Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkan furo. Haddaba bilowga taxnaha waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Aamina, waana gabar xijaaban oo aad u dhowrsoon, kuna soo barbaartay diin iyo akhlaaq wanaagsan. Qoyskeedu waxa ay leeyihiin dugsi lagu barto Qur'aanka Kariimka, fiqiga iyo shareecada Islaamka. Aamina waxay ka caawisaa waalidkeeda waxbaridda ardayda, balse arrintaasi muddo dheer ma sii socon, sababtoo ah waxa ay u guurtay caasimadda dalka si ay waxbarashadeeda jaamacadeed usii wadato. Markii ay gaartay caasimadda, iyadoo si degan u socota ayaa si lama filaana baabuur ugu dhuftay nin la yidhaahdo Aadam. Aadam wuxuu ku eedeeyey in iyadu qaladka lahayd maadaama ay meel aanan habboonayn taagnayd. Marka ay hadalkiisa uga jawaabi weydo ayuu garabka ka qabtay, halkaas yuuna ku ogaaday inay qaaban tahay. Iyaduna waxa ay aragtay taatuuga gacantiisa ku yaala iyo silsilada qoortiisa ku jirta. Isla markiiba waxay u qaadatay inuu yahay wiil anshax xun oo nolosha ka dhacay. Aamina indhaha ayay ka laabatay, si edeblena raaligelin ayay uga bixisay wixii dhacay. Laakiin Aadam wuxuu u fahmay in isla weyn tahay oo xitaa aysan dooneynin inay wejigiisa eegto, wuxuuna ugu yeeray ustaad, isagoo u malaynaya inay tahay macalimad diinta dhigta. Aaminaha waxay u sheegtay inaysan ahayn macalimad, balse ixtiraamka diinta uu yahay sababta ay indhaha u laabatay. Intaas kadibna way ka tagtay iyadoo rajeynaysa inuusan mar dambe la kulmin. Nasiib daro, mar kastoo ay maktabadda tagto waxay la kulantay Aadam, waxayna isku dayday inay iska khariso si uusan u aqoonsan, balse mar kale ay isku dhaceen. Aaminaha waxba ma dhihin, si degdeg ayna goobta uga tagtay iyadoo aanan dib u eegin. Markii ay hooygeedii ku noqotay waxay la kulantay saaxiibteed Xanaan, waxayna weydiisay haddii ay aragto nin taatuule oo silsilad xiran, ma u malaynaysaa inuu maalin uun isbedeli karo? Xanaan waxay ugu jawaabtay, dabcan, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Dabadeedna waxay ku kaftantay in Aamina ay u muuqato qof jecel wiilasha qalafsan ee sheekooyinka lagu qoro. Aamina way diiday arrintaasi, waxayna tidhi, anigu weligay indhaha kuma eegi doono nin noocaas ah. Runtii Aadam ma lahan sumcad wanaagsan, wuxuuna leeyahay maqaayad ay ku hareeraysan yihiin goobaha lagu cabeeyo, wuxuuna halkaas ku iibiyaa cabitaano khamri ah. Waxaana si joogtaa u yimaada saddex gabdhood oo kale ah Saali, Salma iyo Saara. Saali waxay ahayd saaxiibtiisii carruurnimada, waxayna muddo dheer jeclayd Aadam, balse isaga marnaba jeceylkeeda kama jawaabin. Maalin kastana way u timaadaa inay jeceylkeeda u sheegato, isagase markasta wuu diidaa. Maalin kale Aadam wuxuu la fariistay saaxiibkiisa Anas. Markii uu arkay gabar niqaaban, si jeesjeesa ayuu kor iyo hoos uga eegay, isagoo u arkay inay liidan tahay. Anasna wuxuu isku dayay inuu u sharxo in niqaabka uu yahay doorasho diin oo la ixtiraamo, balse Aadam ma aqbalin midaas, wuxuuna ku dooday in dumarkaasi ay iska dhigayaan kuwo wanaagsan. Balse Anas wuxuu u sheegay in maalin uun uu jeclaan doono gabar la mid ah kuwa uu maanta ku jeesjeesayo. Waxyar kadib Aamina iyo Aadam ayaa mar kale si lama filaan ah u kulmay. Aadam isagoo kaftamaya ayuu ugu yeeray ustaad. Ereygaas aad ayuu uga xareysiiyey Aamina, xitaa waxay u aragtay inuu ka xun yahay aflagaado. Markaas ayuuna weydiiyey haddii aysan kuleel ama daal aysan ku dareemaynin xijaabka ay xiran tahay. Aaminana waxay ugu jawaabtay, taas adiga kuma qusayso. Dabadeedna si cara leh ayay uga dhaqaaqday, iyadoo xanaaqsan ayna ku sigatay inay shil gasho, balse nin la yidhaahdo Cumar ayaa qabtay oo badbaadiyey. Markii uu codkeedii maqlay ayuu gartay inay tahay saaxiibkiisa walaashii, wuuna isbaray, wuxuuna u sheegay inuu yahay dhakhtar caafimaad kaasi oo wax kusoo bartay dalka Masar. Muddo dheer ayuuna qalbiga ku hayay Aamina. Markii uu ogaaday inay hadda caasimada timidna, waxa uu rajeeyey inuu fursad u helo inuu guursado. Habeenkii Aamina waxay u baxday inay wax soo iibsato. Isla waqtigaasi Aadam ayaa waxaa soo weerartay tuugo, waxayna ka dhaawaceen lugta. Kadibna tuugadii way baxsadeen. Isagoo dhaawac culus qaba ayuu gargaar sugayay ilaa Aamina ay maqashay xodkiisa. Markay aragtay dhaawiciisa waxay u sheegtay inay ambalaas u wici doonto, balse Aadam wuxuu ka codsaday inay agtiisa joogto. Aamina waxay isku dayday inay dhaawaca ku xirto maro ay wadatay, balse way ku guuldareysatay. Ugu dambeyntiina waxay ku khasbanaantay inay furto niqaabkeeda si ay si fiican ugu duubto dhaawaca, waxayna sidaas u samaysay oo keliya inay badbaadiso naf muslin iyadoo Alla dartii ugu gargaaraysa. Intaas kadib subaxii xigtay Aamina waxay hooygeedii ku noqotay iyadoo aanan niqaab xirnayn. Xanaan ayaana la yaabtay oo weydiisay waxa ku dhacay, balse Aamina waxba uma sheegin, waxayna nafteedii ku mashquulisay su'aalo ah in wixii ay samaysay ay ahaayeen qalad mise sax. Intii ay fikirka ku jirtay ayaa isbitaalka laga soo wacay, waxaana loo sheegay in xaaladda Aadam uu isbedelay, wuxuuna doonayaa inuu la kulmo. Markii hore way ka labalabaysay inay la kulanto, balse ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay aado si ay u dhammaystirto caawimaadii ay bilowday. Markii ay isbitaalka gaartay waxay u celisay alaabtiisa, halkaas ayna ku aragtay isaga oo weli xiran silsiladii, waxayna weydiisay inuu muslim yahay iyo in kale. Markii uu sababta weydiiyeyna waxay u sheegtay in taatuuga iyo silsiladu aysan waafaqsanayn diinta Islaamka, haddii uu muslim yahayna waa inuu ka fiirsadaa arrintaasi, haddii uusan muslim ahayn iyadu xaq uma lahan inay farageliso arrimihiisa. Aadam wuxuu ugu mahadceliyey caawimaadii ay siisay, wuxuuna ka codsaday inay gaarsiiso gaarigiisa. Markii ay halkaas geysayna wuxuu isku dayay inuu lacag siiyo si uu abaalmariyo, balse Aaminaha way diiday, waxayna ku tiri haddii uu doonayo inuu wax bixiyo ha ku deeqo masjidka sadaqa ahaan. Ugu dambeynna Aadam si khasaba ayuu lacagta gacanteedii u geliyey. Isla markiiba waxaa goobta yimid saddex nin oo diinta caan ku ah. Waxay labadoodiiba ka codsadeen inay gaariga kasoo degaan. Kadibna waxa ay weydiiyey inay isqabaan iyo in kale. Aadam si degdeg ayuu been u sheegay oo uu ku yidhi, haa, waan isqabnaa, balse Aamina runta ayay sheegtay. Markaas Aadam wuxuu sharxay wixii dhacay iyo dhaawacii soo gaaray, balse Nimankii ma rumaysan, waxayna bilaabeen inay Aadam ku eedeeyaan inuu qalad sameeyey, haddana uu keligii gaariga kula jiray gabar ajnabi ka ah oo aanan muxram u ahayn. Waxayna sidoo kale arkeen isaga oo gacanteedii haya, taasi oo sii kordhisay shakigooda. Aadam markii uu arkay inay xaaladda sii xumaanaysa, wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu guursado Aamina si uu u saxo qaladkii uu sameeyey. Aamina si geesinimo leh ayay ugu jawaabtay inay eedaasi la mid tahay in lagu tuhmayo zino, halka shareecadu ay arrintaasi u baahan tahay afar markhaati oo cad. Waxayna ku adkaysatay inay gebi ahaanba dembi la'aan tahay, balse ninkii odayga ahaa ma rumaysan, wuxuuna kula teliyey inay iska bixiso niqaamka haddii aysan ilaalin karin shuruudihiisa, si aysan sumcadda hablaha niqaaman u dhaabicin. Ugu dambeyntiina way iska fasaxeen. Aamina aad bay uga murugootay dhacdada, halka Aadamna uu mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay inuu guursado. Iyaduse si cad ayay u diiday, iyadoo sheegtay inaysan xitaa si dhab ah u aqoon isaga, ayna fiican tahay inuu ilaawo wixii dhacay. Intaas kadib markii ay guriga ku noqotay, Aamina aad bay u oyday iyadoo isku duubtay saaxiibteed Xanaan, balse weli uma sheegin sababta murugada keentay. Waxayna u malaysay in sirtaas ay ogyihiin oo keliya iyada, Aadam iyo saddexdii nin. Hase yeeshee ma aysan ogeyn in mid ka mid ah nimankii uu yaqaanay walaalkeed, saa darteedna uu wacay uga warmay dhammaan wixii dhacay. Walaalkeedna wuxuu isku dayay inuu qariyo fadeexadda, isagoo sheegay in Aamina iyo ninkaas ay isguursadeen, balse arooskooda uusan weli dhicin. Markii walaalkeed ka weyn uu sheegay inay guursatay, odayga ma uusan rumaysan, wuxuuna ogaa inuu been sheegayo. Markaas ayuu weydiiyey magaca ninka ay guursatay. Walaalkeedna wuu aamusay, taasina waxa ay sii xaqiijisay shakigii odayga, wuxuuna ku eedeeyey inuu doonayo oo keliya inuu qariyo waxaa ku dhacay walaashii, maadaama arrintu ay gaartay sumcadda qoyska. Aamina ayaa loo yeeray si loo ogaado xaqiiqda, iyaduna waxa ay u sheegtay in wixii dhacay ay ahaayeen isfaham la'aan, balse qoyskeedu ma rumaysan. Waxa keliya ay ka fikirayeen waa sidii fadeexadda loo qarin lahaa, waxayna ka codsadeen inay sheegto magaca ninka, maadaama ay u arkaan inay qasab ku tahay inay guursato. Balse Aamina way diiday, iyadoo ku dooday inaysan ninka xitaa aqoon magaciisa iska daayay. Laakiin qoyskeedu waxa ay rumaysan yihiin inay si qarsoodiha u jecleed ninkaasi. Cadaadiskoodii wuu sii xoogeystay ilaa ay laba doorasho hordhigeen: inay ninka guursato ama laga saaro qoyska oo dhan. Aamina ma aqbalin in lagu qasbo guur, waxayna urursatay dharkeeda, gurigana way ka baxday, waxayna go'aansatay inay nolol cusub bilowdo iyadoo nolosheeda dib u dhisaysa. Go'aankii ugu horeeyey ee ay qaadato waa inay bixiso niqaabka, waxayna rumaysan tahay in haddii ay sii xirato niqaabka, dadka ay dhacdadii ay ku xiriirin doonaan hablaha niqaaban oo dhan, islamarkaana ay ku tilmaami doonaan munaafaqad. Sidaa darteed waxay dooratay inay nafteeda u hurto ilaalinta sumcadda gabdhaha xijaaban, waxayna sidoo kale ka tagtay jaamacadda, waxayna bilowday raadinta shaqo iyo meel ay degto. Intaas kadib maalin ay ku sugnayd suuq weyn ayaa si lama filaan ugu dhacday Zara, taasi oo ka tirsan kooxda Saali. Zara iyadoo xanaaqsan ayay ku tiri, "War iska fiiri waddada, ustaadi." Markaana Aamina way ka carootay, waxayna si adag ugu jawaabtay Zara iyadoo leh, "Fadlan ha igu yeerin ustaad." Kadibna way ka dhaqaaqday iyadoo aadaysa qolka salaada. Waxyar kadibna waxaa halkaas yimid Saali iyo Salma. Haweenkii goobta joogay waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan labadooda, iyagoo ku dhaliilaya dharkooda iyo timahooga, haddana ay la yaaban yihiin inay salaad u yimaadeen. Balse Aamina ayaa u istaagtay difaacooda, waxayna u sheegtay haweenka in qof walba uu leeyahay xaq uu Allah ku caabudo, qofna uusan xaq u lahayn inuu dadka ku xukumo muuqaalkooda ama dembiyadooda. Waxayna kula talisay inay joojiyaan xanta iyo dadka ay xukumayaan, sababtoo ayaga ayaa dembi kasbanaya. Hadalkaas ayaa haweenkii ka aamusiyey, ugu dambeyntiina way iska tageen. Intaas kadib Saali iyo Salmaa waxay uga mahadceliyeen Aamina difaacii ay difaacday, iyaduna waxay ugu jawaabtay inay samaysay wixii waajibkeedii ahaa. Saddexdooduba halkaas ay isku barteen, saaxiibtinimadooduna halkaas ayay ka bilaabatay. Markii ay ogaadeen in Aamina ay shaqo iyo hoy raadinayso, Saali waxay u sheegtay inay keligeed degan tahay meel, waxayna ka codsatay inay la noolaato. Kadibna waxa ay baraysaa Saara. Saarana ma jecla Aamina, sababtoo ah waxa ay jeceshahay nolosha furfuran iyo madadaalada, waxayna u aragtay Aamina qof iyaga ka duwan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ku khasbanaatay inay aqbasho, maadaama Aamina ay hadda la degan tahay Saali. Muddo yar gudaheedii saaxiibtinimada Saali iyo Aamina aad bay u xoogeysatay. Saalina xitaa waxay u sheegtay inaysan kirada guriga ka qaadi doonin, waxayna u muuqataa in Saali ay qalbi wanaagsan leedahay, balse ay u baahan tahay qof ku haga jidka saxda ah. Sidoo kalena Saali waxay si tartiib tartiib ah uga fogaanaysaa saaxiibadeedii hore, waxayna Aamina ugu yeertay naaneys ay iyadu bixisay, taasoo muujinaysa sida isku soo dhawaadeen. Intaas kadib subaxii xigtay, Aamina waxa ay ku toostay qeylada Saali, sababtan waxa ay tahay Aadam oo sawir cusub la galay gabar kale. Aamina oo la yaabtay qeylada ayaa weydiisay, "Waa kuma Aadam?" Markaas Saali waxay u sheegtay inuu yahay wiilka ay muddo dheer jeclayd, balse aanan marnaba jaceylkeedii aqbalin. Aamina weli ma oga inuu yahay isla Aadamkii ay horey ula kulantay. Dhanka kale, Aadam qalbigiisii waxaa buuxiyey jaceyl uu u qaaday Aamina. Maalin kasta ayuuna aadaa maktabadda isagoo rajeynaya inuu mar kale arko. Ugu dambeyntiina way kulmeen, balse ma aqoonsan, sababtoo ah muuqaalkii Aamina gebi ahaanba wuu isbedelay. Iyaduse markiiba way garatay, waxayna iska dhigtay qof aanan aqoon. Kadib habeenkii Aamina waxa ay dukatay salaatuleyl, waxayna akhriday Qur'aanka. Wax yar kadibna Saali ayaa guriga kusoo noqotay iyada oo soo xabtay qamri, islamarkaana aanan miyir qabin. Aamina waxa ay joogtay agteeda, waxayna si degan ugu akhrinaysay Qur'aanka si qalbigeeda uu helo xasilooni iyo degnaansho. Intaas kadib maalintii xigtay Aadam wuxuu tagay dugsiga ay leeyihiin waalidka Aamina si uu u geeyo deeq uu aabihii usoo diray. Aamina.
Walaalkeed ayaa goobta kusoo wareejiyey. Intii ay socdeen, Aadam wuxuu indhihiisii ka dhex raadinayaa Aamina hablaha niqaabka dhexdooda. Walaalkeed ayaa arkay arrintaasi, wuxuuna si degan ugu sheegay inuu indhihiisa ilaashado oo u laabo. Markii la gaaray wakhtiga salaada, Aadam wuxuu isku dayay inuu qariyo taatuugiisii gacanta ku sawirnaa si aanan cidna u arkin. Maalintii wuxuu ku dadaalay camal wanaagsan, balse habeenkii wuxuu dib ugu noqday maqaaxida iyo noloshii uu ku jiray. Fiidkii, Saali iyo saaxiibadeedii waxay yimaadeen maqaaxida Aadam. Markaan Aamina iyaduna way la socotay. Markii hore waxa ay hubisay in goobtu aysan ka jirin wax xaaraan ah, dabadeedna ay gudaha u gashay. Markii ay kasoo baxaysay, waxay aragtay Aadam oo la taagan kooxda, balse isagu ma aqoonsan inay Aamino tahay. Markii ay wada fadhiyeen, qaar ka mid ah kooxda ayaa waxa ay dalbadeen cabitaano iyo qamri. Saalina waxay u sheegtay Aamina inaanay arrintaas isku mashquulin, waxayna u dalabtay casiir caadi. Waxyar kadibna Salma waxa ay keentay keeg, maadaama ay tahay dhalashadii Saali. Dhammaantoodna waxay u dabaaldegeen dhalashadeeda. Kadib dabaaldega, Saara waxa ay doonaysaa inay aado goob lagu cabeeyo, balse Saali way diiday, sababtoo ah ma rabto inay Aamina keligeed ka tagto. Saa darteed labadoodaba guriga ay wada aadeen. Arrintaasna Saara aad bay uga xanaaqday. Intaas kadib subaxii dambe, Aamina waxa ay heshay war farxad leh. Shirkad ayaa aqbashay codsigii shaqo. Waxaase la yaab leh in shirkadaasi uu leeyahay Aadam aabihii. Saali aad bay ugu faraxday, waxayna u sheegtay inay diyaar u tahay inay ka caawiso wax kastoo ay u baahato. Saali waxay u sheegtay sidoo kale in labiskeedu uu u baahan yahay isbeddel yar si uu u habboonaado goobta shaqada ay u socoto, waxayna ka caawisay inay xidhato dhar dabacsan oo qurux badan, waxayna bedeshay qaabka ay tarxadda u xiran tahay, waxayna ku dartay qurxin si wejigeeda u iftiimo. Kadib Saali ayaa Aamina geysay shirkadda. Wareysigii shaqada waxaa la yeeshay Aadam aabihii, kaasoo aad ula dhacay aqligeeda, akhlaaqda iyo xirfadeeda. Sidaa darteed islamarkiiba shaqada ayuu u ogolaaday. Markii ay ka baxaysay shaqada, waxaa islama filaana ugu dhacday Anas. Isagana islamarkiiba waxa uu la dhacay quruxdeeda iyo edebteeda, waxaana qalbigiisii ku faafay dareen cusub. Maalin kale Aamina iyo saaxiibadeed waxa ay tageen suuqa weyn. Markii ay aragtay maktabad, way gashay si ay uga iibsato buugaag diini ah. Isla goobtaas waxaa joogay Cumar. Isagoo socda ayuu si lama filaana ugu dhacay Salmaa. Markay aragtay Salmaa, qalbigeedii waxa ay ka tiri, "Kani ayaa noqon doona ninkeyga mustaqbalka ah," iyada oo durba kuriyoonaysa nolol ay la wadaagayso Cumar. Kadib Salmaa waxay Saara uga sheekaysay Cumar, balse Saara ma rumaysanayso in xitaa Cumar uu wax yar ka heli karo iyada. Saa darteed waxay dul dhigtay shuruud, taasoo ah haddii Salma ay ku guulaysato inay Cumar qalbigiisa kasbato, Saara waxa ay siin doontaa gaarigeeda muddo hal bil ah. Si ay fursadda u hesho, Salma waxa ay qorshaysay inay Cumar kula kulanto meelo kale. Isla waqtigaas Cumar wuxuu yimid maktabada si uu iibsado isla buugaagtii ay Aamina doonaysay. Nasiib daro, hal nuqul oo keliya ayaa ka haray. Aamina ayaana buuggii uga tanaasushay si ixtiraam leh, taasoo Cumar aad uula dhacay, wuxuuna dareemayaa inay gebi ahaanba ka duwan tahay gabdhaha ay la socoto. Cumarna wuxuu ku xasuumay dhammaan hablihii inay wada qadeeyaan. Intooda badan way ka cudur daarteen. Isagana wuxuu isku dayay inuu nambarka Aamina ka qaato si uu mar kale ula soo xiriiro, balse iyadu dan kama gelin, wayna iska tagtay oo keliya. Markaas Salma ayaa si degdeg ah u siisay lambarkeeda. Intaas kadib maalintii xigtay waa maalintii ugu horreysay ee Aamina ay shaqada tegayso, waxayna go'aansatay inay 3 maalmood oo sunno ay soonto, iyadoo uga mahadcelinaysa Allah shaqada uu siiyey. Kadib shaqada gudaheeda, Anas wuxuu isku dayay inuu si degan ula dhaqmo, wuxuuna ka codsaday inay wada qadeeyaan, balse waxa uu la yaabay markii ay u sheegtay inay sooman tahay. Kadib markii ay guriga ku noqotay, Aamina waxay akhrisatay qaybteedii maalinlaha ahayd ee Qur'aanka. Saali ayaana soo gashay iyada oo ka xun inay seegtay codkii quruxda badnaa ee ay ku akhrinaysay Qur'aanka, waxayna u sheegtay inay aad u jeceshahay codkeeda. Aaminana waxa ay ku dhiirigelinaysaa inay iyaduna barato akhriska Qur'aanka, iyadoo u ballanqaadaysa inay mar kasta diyaar u tahay inay wax barto. Intaas kadib maalin shaqada dhexdeeda, Aamina waxa ay ku mashquulsan tahay teleefoonkeeda, markaas ayna si lama filaana ugu dhacday Aadam. Alaabtoodii ayaana dhulka ku daatay. Labadoodaba waxa ay u foorarsadeen si ay usoo qaataan. Markuu wejigeedii si dhow u arkay Aadam, waxa uu dareemayaa inay u eg tahay Aamina, wuxuuna isleeyahay waxay aad ugu eg tahay Aamina, laakiin Aamina weligeed iskama bixin niqaabka. Isagoo aanan weli xaqiiqda garan ayuu shakigaasi qalbigiisa ku hayay oo keliya. Dhammaadka isbuuca gabdhuhu waxa ay qorsheeyeen inay wada baxaan. Salmana waxa ay la timid Cumar si ay ugu soo baxdo sharadkii ay Saara la gashay. Aamina waxay ka baqaysaa inuu Cumar aqoonsado, halka Cumar isaguna si taxadir leh u eegaya dhaqankeeda iyo hadalkeeda. Nasiib wanaag, waxaa usoo dhacay wixitaan ay horey u qorsheysay saaxiibteed. Saa darteed waxay cudurdaar uga dhigtay inay shaqada si degdeg ah ugu laabanayso. Kadibna waxa ay ka tagtay meesha. Cumarna wuu ka niyad jabay bixitaankeeda, isagana marmarsiyo ayuu samaystay oo kooxda ayuu ka tagay. Dabadeedna waxaa la ogaaday in Aamina aysan shaqada ku noqon, balse ay qorshahaas u samaysay oo keliya si ay uga baxsato kulanka. Sidii caadada u ahaydna waxa ay aaday maktabadda. Markii ay buug qaadatay oo ay sii jeesatay, waxa ay islama filaan ugu dhacday Aadam. Markii codkeedii uu maqlay ayuu markiiba xaqiiqsaday inay tahay Aamina. Aadam wuxuu ku yidhi, "Aaway niqaabka iyo xijaabkii ustaadii?" Aamina iyada oo niyad jabsan ayay ku jawaabtay, "Waxaas oo dhan adiga ayaa sababteedii lahaa." Kadibna way ka dhaqaaqday. Markii ay sii socoteen waxay ku sigatay inay ku dhacdo mooto uu qof wato, laakiin Aadam ayaa gacanta ka qabtay oo badbaadiyey. Aaminana way ka xanaaqday, waxayna ku tiri, "Fadlan mar dambe hay taawan." Kadibna gurigeedii ayay aaday. Dhanka kale, qoyska Aamina waxaa kusii badanaya qoomamada. Hooyadeedna si gaar ah ayay ugu murugaysan tahay maqnaanshaha gabadheeda, maadaama Aamina ay guriga ka maqan tahay in ka badan 6 bilood. Sidoo kale Aamina.
Walaalkeedii ka yaraa ayaa safar usoo galay magaalada si uu raadiyo walaashiis, wuxuuna la kulmay Xanaan oo u sheegtay in Aamina ay meesha ka guurtay, lambarkeediina ay bedeshay, cidna aysan ogeynin halka ay ku sugan tahay. Xanaan waxay noqotay saaxiib dhab ah. Markii ay maqashay in Aamina hooyad ay xanuunsan tahay, waxay go'aansatay inay u safarto magaalada waalidka Aamina si ay ula joogto Aamina hooyadeed, una daryeesho una dejiso qalbigeeda inta ay gabadheedii ka maqan tahay. Maadaama ay muddo sii joogayso magaalada, dadka dugsiga ayaa waxay ka codsadeen inay maclimad u noqoto ay carruurta wax u barto. Dhanka kale, Aamina waxa ay mar kale tagtay maktabadda, halkaas oo ay Cumar kula kulantay. Cumarna wuxuu kula teliyey inay ka fogaato kooxda ay la socoto, isagoo u arkay inaanay ku habbooneyn akhlaaqdeeda, islamarkaana ay mustaqbalka u horseedi karaan jid qaldan. Aamina way difaacday saaxiibadeed, waxayna u sheegtay in iyagu ay ahaayeen dadkii garab istaagay markii ay nolosheedii burburtay, saa darteedna aysan ka tegi karin. Fiidkii waxaa la qabanayay xafladda dhalashada Aadam hooyadii. Saali waxay Aamina u kaxaysay meeshaasi si ay ula kulanto qoyska Aadam. Hooyadii markiiba waxay la dhacday Aamina, waxayna u aragtay inay tahay gabar edeb iyo akhlaaq leh, taasoo ku habboon wiilkeeda. Aaminase waxay dareemaysaa inay tahay qof qalaad oo aanan cidna aqoonin, sidaa darteed si degan ay uga baxday xafladda. Isla waqtigaas Aadam ayaa yimid. Saalina way ka xanaaqday daahitaankiisa, iyadoo ka xun inuusan helin fursad uu Aamina kula kulmo. Intaas kadib maalintii xigtay, Aamina waxay ogaatay in shirkadda maamulkeedii la bedelay, laguna bedelay in la yidhaahdo Aadam. Iyadoo ma ogeyn Aadamkaasi uu yahay ninkii ay horey ula kulantay. Kulankoodii ugu horreeyey wuxuu ka bilowday muran yar. Aadam wuxuu gaarigiisii dhigtay meesha Aamina ay caadi ahaan dhigan jirtay, taasoo aad uga xariisiisay. Dhanka kale, Saali waxa ay mar kale Aadam ugu yeertay inay hal habeen wada qaataan, balse isagu wuu diiday. Saa darteedna waxay la baxday saaxiibadeed. Saara oo aanan saaxiib wanaagsan ahayn waxa ay Saali siisay kaniiniyo mamnuuc ah, iyada oo ku qancisay inay qaadato si ay u ilowdo Aadam. Saali way aqbashay, kadibna habeenkii oo dhan ayay qoobka ciyaaraysay iyadoo aanan miyir qabin. Subaxii markii ay soo toostay waxa ay la kulantay musiibo weyn, waxayna ogaatay in habeenkii ay la seexatay nin ka tirsan kooxda, islamarkaana ay gabarnimadeedii weyday. Saali aad bay u ooyeysaa, waxayna ku adkaysatay inaanay weligeed dooneynin inay galmo xaaraan ah samayso ka hor guurka, waxayna eeda dusha ka saartay saaxiibteeda. Balse Saaraa waxay ku dooday in iyadu iskeedii ay u raacdeen ninkaasi, xitaa markii ay isku dayday inay ka reebto way ka diiday. Saaraa waxay u aragtay arrintaasi wax iska caadi ah, maadaama iyada iyo dadka la mid ah aysan qiimo weyn siinin. Balse Saali waxay caddaysay inay tahay gabar sharaf leh, ayna weligeed rumaysan tahay in xiriirka noocaasi ahi uu ku habboon yahay oo keliya guurka kadib. Iyadoo quus taagan, Saali waxay u tagtay Aadam, waxayna ku baryaysaa inuu guursado, iyadoo u sheegtay inay diyaar u tahay inay wax kasta u samayso si uu aqbalo guurkeeda. Balse Aadam si degdeg ah ayuu u diiday codsigeeda, wuxuuna waardiyaha ku amray inuu gurigeeda geeyo si aysan arrintaasi fadeexad cusub ugu keenin. Kadib Saali waxa ay gashay xaalad murugo iyo burbur nafsi. Qofka keliya ee garab taagnaa waxa ay ahayd Aamina, waxayna isku dayday inay dejiso si ay u noqoto saaxiib dhab ah. Sidoo kale Saali waxay u sheegtay Aamina inay diyaar u ahayd inay sharafteedii u hurto Aadam si uu guursado. Aaminana aad bay uga naxday hadalkaasi, waxayna u sheegtay in waxa ay ka fikirayso ay yihiin wax xaaraan ah oo aanan marnaba xal noqon karin. Saali waxay u qaadatay in Aamina ay ku xukuntay qof xun, cara darteed ayayna dharbaaxo ku dhufatay, waxayna ku eedeysay Aamina inaysan weligeed si dhab ah ugu caawin Alla dartii, inkastoo ay marar badan isku dayeysay inay Alla dartii ugu caawinayso. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay marar badan Alla ka codsatay inuu hanuuniyo. Iyadoo sii wada hadalka ay Aamina ku tidhi: "Mar walba waxaad rabtay inaad u muuqato oo keliya qof wanaagsan, halka anaga lanoogu xukumayo muuqaalkeena." Waxayna xasuusisay inay siisay hooy iyo cunto, daryeelna ay u muujisay, haddana ay ku eedeynayso sharafteeda, taasoo Aamina qalbigeedii si weyn u dhaawacday. Doodii kululeyd kadib saaxiibtinimadii Aamina iyo Saali way burburtay. Saali ma rabto inay guriga kula noolaato Aamina, balse Aamina weli way sii joogtaa, maadaama ay u aragto Saali inay tahay qoftii ugu horreysay ee caawisay. Intaas kadib haweenay Saali soo daaday, Aamina aad bay uga walwashay. Markaas ayna aaday maqaaxida Aadam si ay u raadiso. Mid ka mid ah macaamiisha ayaa isku dayay inuu ku xadgudbo, balse ilaalada ayaa si degdeg ah u qabtay oo bannaanka ayuu u saaray. Kadib Aadam ayaa goobta yimid, wuxuuna Aamina ka caawiyey raadinta Saali. Ugu dambeyntiin waxa ay ka heleen iyadoo goob lagu caweynaya kala soo baxaysanin. Markay aragtay Aadam waxay isku tuurtay laabtiisa, kadibna waxay canaanatay Aamina iyadoo leh: "Maxaa ku keenay halkan?" Aadam ayaa difaacay Aamina, wuxuuna u sheegay Saali in Aamina ay halkan u timid oo keliya si ay u raadiso iyada, laakiin Saali dhag jalaq uma siinin. Waxa keliya ay ku faraxsan tahay waa in Aadam uu geeyo gurigeeda. Intaas kadib maalintii xigtay Aamina waxay u diyaarisay Saali quraac, balse Saali dhulka ay ku daadisay cuntadii, iyadoo ku amraysa inay ka fogaato oo aysan mar dambe la hadlin. Kadib Aamina waxay dhacdadaasi uga warmaysaa Salma. Salmana waxay kula talisay inay samir yeelato, iyadoo u sheegtay in Saali ay u baahan tahay waqti ay ku nasato si ay uga soo kabsato wixii ku dhacay. Kadib markii Cumar uu yimid, waxa uu doonayaa inuu Aamina la hadlo, balse iyadu way ka cudur daaratay oo way ka tagtay. Kadib Cumar wuu dabagalay, wuxuuna mar kale ku celiyey inay ka fogaato saaxiibadeed, balse Aamina si cad ayay u sheegtay inaysan weligeed ka tegi doonin dadkii soo garab qabtay markii ay caawimaada u baahnayd. Intaas kadib maalintii xigtay ee shaqada, Aamina waxay aragtay Aadam oo gaarigiisii dhigtay meesha ay caadi ahaan dhigan jirtay. Cara darteed warqad ay u qorteen talo iyo canaan ay u jeedinayso isaga. Aadamna isna jawaab ayuu ka bixiyey, warqadihii ayuu ku celiyey iyada. Markii ay u tagtay Si ay ula doodo. Labadoodaba waxay ogaadeen xaqiiqda. Aadam wuxuu fahmay in iyadu ay tahay isla Aaminadii uu horay ula kulmay, iyaduna waxay ogaatay inuu yahay maamulaha cusub ee shirkadda. Si kastaba ahaatee, waxay iska dhigeen in markii ugu horreysay ay is arkayaan oo kale, si shaqaalaha kale aysan uga shakin. Qofka keliya ee runta ogaa waa Anas, maadaama Aadam uu horey ugu sheegay sheekadooda. Intaas dib habeenkii Saale waxa ay guriga la timid nin iyadoo sakhraansan. Aamina waxay isku dayday inay ka hor istaagto, balse Saale way ku qaylisay iyadoo leh, "Gurigani waa gurigeyga, qofkii aan doono ayaana keensanayaa." Aamina habeenkii oo dhan hurdo kama soo dhicin, maadaama nin aysan aqoonin uu guriga dhexdiisa joogo. Subaxnimadii dambe waxay shaqada aaday xilli hore, waxayna si ula kaca gaarigeedii u dhigatay booskeedii si Aadam uga xanaaqo. Aadam markii uu arkay ayuu u yimid isagoo leh, "Ma booskii maamulaha ayaad qabsatay?" Iyaduna waxay ugu jawaabtay in booskaasi markii ugu horreysay iyadu ay lahayd. Aadamna wuxuu xasuusiyey Aamina sidii ay markii hore u ahayd gabar degan oo dhoorsoon. Iyaduna waxay ugu jawaabtay, "Taasi waa Aaminadii hore, hadda waxaan ahay Miyaa," ayay tiri, "mana ogoli inuu qof i dulmiyo." Intaas dib xafiiska ayay ka saartay. Aadamse ma quusan, markasta ayuu xafiiskiisii ugu yeedhaa, balse Aaminaha marmarsiyo ayay samaysataa, halkii ay tegi lahaydna qof kale ayay u dirtay. Kadib Aamina maalin ay maktabadda joogtay, Salma ayaa weydiisay inay Cumar jeceshahay. Aamina si degdega ayay u beenisay. Waxyar kadibna waxay aragtay Aadam oo halkaas jooga, markaas ayay ka baxsatay goobta si aysan ula kulmin. Kadib Salmaa waxay Aadam u sheegtay in Miya ay daqiiqada ka hor halkan joogtay. Arrintaas ayaana sii kicisay xiisihii Aadam uu u qabay Aamina, wuxuuna go'aansaday in maalinta xigta uu xafiiskiisa ugu yeero. Markii ay timidna Aadam si ula kac ah ayuu u dhibay. Mar wuxuu ku yidhi fariiso, marna istaag. Ugu dambeyntiin wuxuu ku amray inaysan dhaqdhaqaaqin ilaa uu fasaxo. Aamina way xanaaqday, waxayna weydiisay waxa dhab ahaantii uu ka doonayo. Markaas ayuuna ku eedeeyey inay niqaabka iska furtay si ay ragga u eegaan oo ay u ammaanaan. Hadalkaas aad buu uga careysiiyey Aamina, waxayna si adag ugu jawaabtay isaga iyadoo ceebtiisii u sheegaysa. Muranka kadib Aamina waxay aaday maktabadda si ay maskaxdeeda usoo dejiso. Markii Aadam uu raadiyey Aamina, saaxiibteed ayaa u sheegtay inay xanuunsan tahay oo ay fasax qaadatay. Kadib markii ay guriga ku noqotay, Saale waxay ugu yeertay inay sariirteeda ku seexato halkii ay fadhiga ku seexan lahayd. Daal badan awgii Aamina isla goobtaasi ayay seexatay. Habeenkii markii ay soo toostay waxay aragtay Saale oo cunto u keentay, taasoo muujinaysa in qalbigeed uu weli wanaag ku dambeeyo. Dhanka kale, Aadam isagoo iska dhigaya inuu ka welwelsan yahay xaaladda Aamina ayaa wuxuu yimid guriga si uu hubsado xaaladeeda, wuxuuna weydiiyey inay u baahan tahay dhakhtar ama isbitaal. Markay u sheegtay inay caafimaad qabto, wuxuu ka codsaday inay casho wada aadaan. Aamina markii hore way diiday, balse ugu dambeyntii way aqbashay. Isagana waxa uu geeyey maqaayad loogu talagalay lamaanaha. Markay arrintaasi aragto ayay u sheegtay inaysan isqabin, xitaa xiriir jacayl uusan ka dhexaynin labadooda. Aadan wuxuu si dadban ugu tilmaamay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo bilowga xiriirkooda, wuxuuna isku dayay inuu dareenkiisa u muujiyo, balse Aamina wax jawaab ah ma siin. Kadib markii ay soo casheeyeen oo ay soo baxayeen, waxay islama filaana ula kulmeen Saali. Saali waxay u qaadatay in Aamina ay kala wareegtay ninkii ay jecleyd, inkastoo Aamina ay u sharaxday in Aadam uu yahay maamulaheeda oo keliya, balse Saali ma rumaysan hadalka Aamina, wayna xanaanatay iyadoo leh, "Subaxdii waxa aad lahayd waan xanuunsanahay, haddana waad wareegaysaa." Waxayna ku eedeysay munaafaqnimo, waxayna u sheegtay dhammaadka bisha inay ka guurto gurigeeda. Aamina waxay u sheegtay in haddii taasi ay tahay go'aankeeda ay aqbali doonto. Kadibna Aadam ay ku canaanatay waxaa ku dhacay, iyadoo ku eedeysay inuu yahay sababta dhibaatooyinkeeda oo dhan, waxayna go'aansatay inay dhowr maalmood guriga ka shaqaynayso si ay uga fogaato isaga. Intaas kadib Aamina waxay u tagtay Salmaa, waxayna uga sheekaysay wixii dhacay. Salmaan waxa ay dareentay dembi, waxayna u sheegtay sirtii ku saabsaneed sharadka iyada iyo Zahraa dhex maray, waxayna qiratay inay ku guuldareysatay sababtoo ah Cumar waxa uu xiise u qaaday Aamina. Aaminana waxay isku dayday inay u qalbi qaboojiso Salmaa, waxayna u ballan qaaday inay ka caawin doonto sidii ay Cumar ugu dhowaan lahayd. Markii arrintaasi ay kala hadashay Cumar, wuxuu si cad u sheegay inuusan Salmaa wax dareen ah u haynin, wuxuuna qirtay inuu Aamina jecel yahay. Aamina waxay ugu jawaabtay in wax uu dareemayo uusan jecel dhab ah ka ahayn, waxayna u sheegtay inuu u arko qof iyada u baahan badbaado, saa darteedna uu doonayo inuu noqdo geesiga caawinayo. Dhinaca kale, Salmaa waxay raaligelin ka bixisay sharadkii ay gashay, waxayna u qiratay Cumar inay ka heshay, inkastoo uusan jeceyl u haynin haddana wuu cafiyey, waxayna isku raaceen inay saaxiibo noqdaan. Markii ay waqti wada qaateen, Salmaa waxay ogaatay dabeecadda dhabta ah ee Cumar, waxayna dareentay inuu aad ugu mashquulsan yahay Aamina, xitaa uu doonayo inuu ka ogaado wax xog ah. Salmaan waxay si adag ugu jawaabtay in Aamina aysan weligeed aqbali doonin isaga. Cumar ayaa gacanta ka qabtay isagoo ku adkeysanaya in ugu dambeyn uu qalbigeedii hanan doono. Isla waqtigaas gudaha shirkadda, Aadam wuxuu mar kale isku dayay inuu Aamina la hadlo, iyaduna qeyle ayay bilowday. Markaas ayuu afka ka qabtay si uu aamusiyo. Aaminana si xoog leh ay gacantiisii u qaniintay, kadibna way ka carartay, isaguna gadaasheedii ayuu daba orday, balse shir degdega ee soo baxay ayaa hakiyey dabagalkiisa. Markii ay guriga ku noqotay, Aaminaha waxay isku dayday inay Saali u sharaxdo xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Aadam. Nasiib daro, isla waqtigaas Aadam ayaa guriga hortiisa yimid. Markii Salma ay aragto Aadam, wax walba si qaldan ay u fahantay. Cara darteed ayay Aamina dharbaaxo ku dhufatay. Inkastoo ay Aamina u sheegtay in Aadam ay taqaanay xilli hore, Saali waxay ku eedeysay inay muddo dheer si qarsoodi ah ula xiriireysay. Saali waxay sii waday eedeymaha, iyadoo xitaa ku tuhuntay in xiriir xaaraana uu dhexmaray iyada iyo Aadam.
Aadam. Hadalladaasi aad buu uga careysiiyey Aamina, iyadoo murugo la ilmeynaysa ay qolkeedii gashay, waxayna dareentay in musiibo kasta oo nolosheedii ku dhacay ay mar kale dib ugu noqotay. Aamina waxay aaminsan tahay in dhibaato kasta oo nolosheedii ku dhacay uu sababteedii lahaa Aadam. Intaas kadib maalin ay shaqada joogtay, Cumar ayaa u yimid, wuxuuna ka codsaday inay soo wada qadeeyaan. Aaminana way aqbashay, balse intii ay wada fadhiyeen ayuu Aadam si lama filaan ah u yimid. Nasiib daro, isbitaalka ayaa si deg deg ah looga yeeray Cumar, saa darteedna wuu baxay. Aadam ayaana fursadda ka faa'iidaystay oo lasii qadeeyey Aamina. Markii dambe Cumar wuxuu mar kale ka codsaday Aamina inay soo wada casheeyaan, halkaas ayuuna si cad ugu qirtay inuu jecel yahay oo uu doonayo inuu guursado. Aamina si degan ayay u diiday codsigiisa, iyadoo u sheegtay inay u aragto oo keliya saaxiib. Dhanka kale, Aadam wuxuu waalidkiisii u sheegay inuu jecel yahay Miya oo ula jeedo Aamina, misena uu doonayo inuu guursado. Waalidkiisii way ku raaceen. Waxaa hadhay oo keliya Aamina inay aqbasho guurkaasi. Dhinaca kale, Aamina waxay la joogtaa Salma iyo Saara, iyadoo uga sheekeynaysa sidii ay Aadam isku barteen. Salmaa way u damqatay, halka Saara aysan weligeed jeclayn Aamina, saa darteedna waxa ay mar walba la safataa dhinaca Saali. Kadib gabdhihii way ka tageen, Aamina keligeed ayaa kusoo hartay goobta. Aadam ayaana u yimid, wuxuuna u sheegay in meesha ay joogto aysan ku habbooneyn iyada iyo sumcadeeda, maadaama ay ku hareeraysan yihiin goob lagu cabeeyo. Aamina waxay ugu jawaabtay inuusan nolosheeda soo faragelin. Aadamna wuxuu ka codsaday inay noqoto Aaminadii hore, maadaama uu jeclaa gabadhaas. Aamina waxay ugu jawaabtay in Aaminadii hore ay dhimatay maalintii qoyskeedu ay ku khasbeen inay guursato isaga, markii ay diidayna ay ka eriyeen guriga. Aadam wuxuu mar kale ku yidhi, "Waan ku guursanayaa si aan qaladkii hore u saxo," balse Aamina way diiday oo way iska tagtay. Aadam ma quusan, wuxuuna ka faa'iidaystay fursad shaqo ay wada gelayaan. Si aysan keligeed u safrin, Aamina waxay go'aansatay inay la safarto saaxiibteed, laakiin Aadam ayaa si qarsoodi ah ula heshiiyey saaxiibteed, taasoo marmarsiyo samaysatay oo ka baaqatay safarka. Saa darteed Aadam iyo Aamina ayaa ugu dambeyn keligoodii safreen. Shaqadii markii ay soo dhammeeyeen oo ay wada casheynayeen, Aadam wuxuu si lama filaan ah usoo diyaariyey keeg dhalasho, maadaama maalintaasi ay ahayd dhalashada Aamina. Arrintaasna aad bay uga farxisay iyada. Labadoodaba waxay safarka ku qaateen 2 maalmood oo ay ku jireen dalxiis iyo waqti wanaagsan. Markii ay soo laabanayeen, Aamina waxay si cad ugu sheegtay Aadam in marka shaqada lagu noqdo uu isagu ahaan doono maamule, iyaduna ay ahaan doonto shaqaale, wax xiriir ah oo ka baxsan shaqada aysan jiri doonin. Intaas kadib maalin ay shaqada joogtay ay fariin ka heshay Cumar, wuxuuna u sheegay inuu maclimad u keenay Salma si ay diinta wax u barto. Markii ay halkaas tagteen, waxay la yaabtay markii ay aragtay Xanaan iyo walaalkeedii ka yaraa. Aamina waxay u malaysay in Cumar uu si ulakac ah u keenay qoyskeeda, maadaama uu ogaa xaqiiqdeeda. Way ka xanaaqday, waxayna diiday inay guriga ku laabato, dabadeedna way ka tagtay. Cumar isaguna aad buu ula yaabay markii uu ogaaday in Miyaa ay tahay isla Aamina, gabadhii la dhalatay saaxiibkiisa ee horey u xirnaan jirtay niqaabka. Intaas kadib Aamina waxay ka guurtay guriga Saale, waxayna u guurtay guriga Salmaa. Si tartiib tartiib ah ayay u bedeshay qablabiskeeda, iyadoo dooranaysa dhar gaaban oo ka ciriiri badan kuwii hore. Salmaa waxay kula talisay inay dib ugu noqoto qaabkeedii hore, balse Aamina waxay sheegtay inay ku qanacsan tahay nolosheeda cusub. Maalin kastana muuqaal cusub ayay la soo baxdaa, waxayna xitaa bilowday inay habeen walba tagto maqaaxida Aadam. Markii uu arkay isbeddelkeeda, wuxuu isku dayay inuu waaniyo, balse way ku qeylisay. Ugu dambeyn Aadam ayaa ka saaray goobta. Saali ayaa dhacdada duubtay, kadibna internetka ay ku baahisay, waxayna ku qortay hadallo lagu ceebeynayo Aamina, iyadoo ku eedeynaysa inay tahay gabarh xijaaban oo tagta goobaha lagu cabeeyo. Dhinaca kale, shaqaalaha shirkadda waxay bilaabeen inay ka shakiyaan in gabadha ku jirta muuqaalka ay yaqaanaan, balse Aamina waxay iska dhigtay inaanay waxba ka ogeynin. Aadamna aad buu ugu xanaaqay fadeexadda, maadaama ay dhaawacayso sumcadda shirkadda. Wuxuu mar kale ka codsaday inay isguursadaan si uu dadka ugu sheego inay tahay xaaskiisa oo keliya u timid si ay usoo booqato. Aadam wuxuu shaqada ka joojiyey muddo 3 bilood ah, wuxuuna ku xanaanantay inay tahay gabarh xijaaban oo waajib ay ku tahay inay ixtiraamto xijaabkeeda. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in Saali ay saxneyd markii ay ku tilmaantay qof nafteeda oo keliya ka fikirta. Hadalkaas ayaa Aamina si weyn uga xanaajiyey. Si ay uga aargudato, waxa ay mar kale aaday maqaaxida Aadam. Markii laga hor istaagay gelitaanka, waxa ay sheegtay inay u timid oo keliya inay nasato. Aadamna wuxuu kula taliyey inay masjidka aado ay soo dukato, taasoo uga faa'iido badan goobtani. Aamina way ka carootay, waxayna ku tiri inuu isagu naftiisa waaniyo halkii uu iyada waanin lahaa, waxayna ku eedeysay inuu isagu burburiyey nolosheeda. Aadamna wuxuu kula taliyey inay dib ugu laabato qoyskeeda. Sidoo kale Aadam waxa uu la kulmay Cumar si uu uga codsaday inuu ka caawiyo sidii Aamina dib loogu qancin lahaa inay gurigooda ku noqoto. Salmaa iyaduna waxay isku dayday inay ku qanciso, iyadoo u sheegaysa in magaaladan aysan ku habbooneyn iyada. Ugu dambeyn Aamina way ogolaatay inay la noqoto walaalkeed. Markii ay guriga timidna cidna si fiican uma soo dhaweynin marka laga reebo hooyadeed. Hooyadeed waxay u sheegtay inay weligeed jeclaan doonto, xitaa wixii dhacay haba dhacaane, waxayna kula talisay inay si tartiib ah dib ugu soo noqoto nolosheedii hore, iyadoo aanan wax cadaadis ah saaraynin. Sidoo kale walaalkeedii ka yaraa ayaa ku canaantay inuu maqlay inay dhowr jeer Cumar ay keligeed raacday. Aamina waxay xasuusisay in markii Cumar uu magaalada yimid uu isaguna Xanaan keligiisii la joogay. Walaalkeedna wuxuu ku jawaabay in isaga iyo Xanaan ay isku doonan yihiin, balse Aamina waxay ku tiri taasi cudurdaar kuuma noqoto maadaama aydan isqabin labadiina. Dhanka kale Aadam wuxuu go'aansaday inuu toobad keeno, wuxuuna la kulmay Aamina.
Walaalkeed iyo sheekh, kuwaasoo u sheegay in albaabka toobaddu ay mar walba u furan tahay haddii niyadiisu ay daacad ka tahay. Aadam wuu ku qancay taladooda, wuxuuna bilaabay barashada diinta, wuxuuna iibiyey maqaaxidiisa. Xiriirka uu la lahaa waalidkiisiina wuu soo hagaagay, wuxuuna Aaminaha walaalkeed u sheegay in isbeddelkaasi uu u sameeyey oo keliya gabadha uu jecel yahay darteed. Aaminaha walaalkeed wuxuu ugu jawaabay, isbeddelkaas Alla dartii u samee, kadibna naftaada. Dhinaca kale, qoyska Aaminaha waxay ku cadaadinayaan inay dib ugu noqoto labiskeedii hore si aysan indhaha ragga u soo jiidan. Iyaduna waxay ku adkaysatay inay weli xijaaban tahay, ragguna ay waajib ku tahay inay indhahooda laabaan. Walaalkeed aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ku yidhi haddii aysan qoyska hadalkooda dhegaysan ay guriga ka baxdo. Kadib Aaminaha waxay la kulantay gabdho xijaaban, waxayna u sheegtay in niqaabka uusan waajib ahayn, balse waajibka uu yahay in jirka la asturo marka laga reebo wejiga iyo gacmaha. Qaar ka mid ah gabdhihii way ku qanceen hadalkeeda, waxayna iska bixiyeen niqaabka. Taasina waxay jebinaysaa xeerka dugsiga, maadaama halkaas niqaabka uu qasab ka ahaa. Xitaa qoyskeedu waxay u arkeen in dhibaatooyin badan ay abuureyso Aamina. Habeenbarkii ayay guriga ka eriyeen. Aamina way baxday, gaari ayayna raacday, iyadoo Aadam ay telefoonka ugu sheegayso inuu sabab u yahay wax kasta oo nolosheedii ku dhacay. Iyadoo aad u xanaaqsan oo maskaxdeeda isku dhex yaacsan yihiin ayay shil gashay. Markii qoyskeedu ay maqleen, si degdeg ah isbitaalka ugu qaadeen. Aadam markii uu maqlay warka, wuxuu isla markiiba yimid isbitaalka. Salma iyo saaxiibadeedii kale sidoo kale way yimaadeen. Saali xitaa waxay sawir ka qaaday Aamina iyada oo dhaawacan, iyadoo si degan ugu faraxsan xaaladeeda. Salma oo keliya ayaa u damqatay, waxayna Saali ku dhufatay dharbaaxo, waxayna qolka ka saartay iyada iyo Saaraa. Dhinaca kale, Aadam wuxuu banaanka kula kulmay Aaminaha walaalkeed. Halkaasna wuxuu walaalku ku ogaaday in gabadh uu mar walba Aadam ka sheekeyn jiray ee uu jeclaa ay tahay walaashiis Aamina. Aadam wuxuu u sheegay Aaminaha walaalkeed in jaceylkiisa uu ahaa hal dhinac oo keliya, wuxuuna caddeeyey in Aamina ay tahay gabar sharaf leh oo shirkadiisa ka shaqaysa. Wakhtigaas Aamina waxa ay ku jirtay xaalad miyir la'aan ah, mana ogaa waxa hareeraheedii ka socda. Kadib Aamina markii ay soo toostay, Cumar wuxuu qoyska u sheegay in gacanteedu ay jaban tahay, dhowr feerna ay dhaawacan yihiin, xaaladeeduna aysan weli degnayn. Wuxuuna isku dayay inuu kasbado kalsoonida Aamina qoyskeeda, isagoo muujinaya inuu mar walba garab taagan yahay. Dhinaca kale, Aadam maalin kasta ayuu isbitaalka u yimaadaa si uu soo booqdo Aamina. Markii uu ka baxayna waxa uu aaday duruusta diiniga, maadaama Aamina walaalkeed uu noqday macalinkiisa ayaa ugu dambeyntii uu u sheegay runta oo dhan. Aadam wuxuu qirtay inuu ahaa ninkii Aamina la joogay gaariga maalintii dhibaatadu ay dhacday, islamarkaana uu dhowr jeer usoo bandhigtay guur, balse iyadu ay ka diiday. Wuxuuna sheegay inuu hadda naftiisa u bedelay Alla dartii, islamarkaana uu doonayo inuu noqdo qof u qalma Aamina. Dhanka kale, walaalka ka yar Aamina ayaa wuxuu ku yidhi Cumar, haddii aad walaashay jeceshahay oo aad rabto inaad guursato, waan kugu taageerayaa, qoyska intiisa kalena waan ku qancin doonaa. Maalintii u dambeysay ee Aamina isbitaalka joogtay, Aadam ayaa u yimid, wuxuuna si daacad ugu sheegtay inuu jecel yahay, balse uusan weligiis ku khasbi doonin wax aysan rabin. Wuxuuna sheegay in qarshadaas uu sameeyey oo keliya si qalbigiisa u nasto. Maalintaas kadib Aamina waxay dib ugu noqotay dharkeedii hore, kuwaasoo asturi jireen jirkeeda oo dhan, waxayna go'aansatay inay ka tagto shirkadda oo ay dib ula noolaato qoyskeeda. Markii ay iscasilaadaasi gudbisay, Aadam wuu diiday inuu aqbalo. Mar kale ayuuna guur usoo bandhigtay, balse Aamina sidii caadad ahayd way diiday, wayna ka tagtay. Intaas kadib waxay la kulantay Saali. Saalina waxay raaligelin ka bixisay dhammaan waxyaabihii ay horey ugu samaysay, waxayna ka codsatay inay cafiso. Intaas kadib Sahraa waxay maxsalaamaysay Saali iyo Salmaa. Intaas kadib Salmaa ayaa Saali u sheegtay runta ku saabsan xiriirka Aadam iyo Aamina. Markaas ay Saali garatay inay si weyn u dulmisay Aamina, waxayna dareentay qoomamo. Qoyska Aamina waxay u sheegeen in Cumar uu si rasmi ah usoo doontay, islamarkaana dhammaantood ay ku raacsan yihiin, waxayna ka codsadeen inay arrinta si fiican uga fiirsato. Shakhsiyadii hore ee Aamina ayaa dib usoo noqotay, waxayna u aragtay shilkii ku dhacay inuu ahaa digniin Alla ugu yimid. Saa darteed waxay go'aansatay inay waalidkeed adeecdo, waxayna aqbashay inay guursato Cumar. Markii Aadam uu warkaas maqlay, aad buu uga murugooday. Aamina walaalkeed ayaa weydiiyey sababta uusan si rasmi ah uga dalban guur. Aadam wuxuu qirtay in diidmooyinkii badnaayay ay siisay ay dareensiiyeen inaysan u qalmin iyada. Dhinaca kale, markii Salma ay maqashay in Aamina la meherinayo, way naxday, waxayna ku boorisay inay si degdeg ugu noqoto magaalada, iyadoo uga digaysa in Cumar uu yahay nin dabeecadiisu ay xun tahay oo aanan ku habboonayn iyada. Laakiin Aamina go'aankeedii kama laaban, waxayna bilowday qaybinta warqadaha arooska. Qofkii ugu horreeyey ee ay rabtay inay casuunto wuxuu ahaa Aadam, balse isagoo waxaa la ogaaday inuu safar ku maqan yahay. Aamina waxay moodaysaa inuu fasax ku maqan yahay, iyadoo aanan ogeyn inuu Cumar soo gudanayo. Waxayna sidoo kale casuumaadda u geysay Saali. Saali waxay u sheegtay haddii ay waqti hesho ayuu imaan doonto, balse waxaa muuqata inaysan weli si buuxa u cafin. Intaas kadib Aamina waxa ay Salma u sheegtay maqnaanshaha Aadam, waxayna u malaynaysaa inuusan dan ka lahayn guurkeeda, maadaama uu weligii si cad ugu sheegan jaceylkiisa. Si kastaba ahaatee, Salmaa waxay xasuusisay in Aadam uu markii hore guur usoo bandhigtay, xitaa isagoo isbitaalka jooga oo u qirtay dareenkiisa. Maalin kasta Aamina waxa ay tagtaa magdabada iyada oo rajeynaysa inay Aadam halkaas ku aragto. Markii uu imaan waayey way quusatay, waxayna dib ugu noqotay guriga qoyskeeda si ay arooska ugu diyaargarowdo. Isla maalintii arooska ayuu Aadam magaalada kusoo laabtay. Markii uu yimidna wuxuu ogaaday in meherkii uu dhacay. Aamina markay aragtay Aadam way dabagashay, waxayna u sheegtay in guurkaani ay u aqbashay oo keliya si ay u Adeecdo qoyskeeda. Waxay sidoo kale Aadam ku eedeysay inuusan weligiis si cad ugu sheegin waxa uu qalbigiisii ka dareemayo. Aadam wuxuu ugu jawaabay inuu dhowr jeer si sharaf leh uga dalbaday guur. Aamina waxay sheegtay in codsiyadaas aysan u muuqan kuwa qalbigiisa ka yimid, balse ay u aragtay inuu doonayo oo keliya inuu saxo qalad hore. Intii ay wada hadlayeen ayaa Cumar yimid, wuxuuna Aamina u kaxeeyey gudaha, isagoo ka xanaaqsan in maalinta arooskeeda ay nin kale la taagan tahay. Sidoo kale Cumar wuxuu weydiiyey inay jeceshahay isaga ama Aadam, balse Aamina waxay si daacad ah ugu jawaabtay inaysan isaga jeclayn. Hadalkii Aamina ayaa Cumar aad uga careysiiyey, wuxuuna u sheegay in hadda ay tahay xaaskiisa, islamarkaana uu fahmay in qalbigeed uu weli Aadam ku jiro. Guurka kadib Cumar wuxuu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo Aamina, wuxuuna ka fogeeyey saaxiibadeeda, mana siiyo wax ixtiraam ah ama naxariis ah. Waxaana intaas dheer, Cumar wuxuu xiriir qarsoodi ah la leeyahay kalkaalisa caafimaad. Saara ayaa arrintaasi aragtay oo sawir ayay ka qaaday, taasoo sirtiisii bannaanka keeni doonta. Markii uu guriga yimid, caro ayuu Aamina kala duldhacay. Xitaa wuxuu ka xanaaqay inay suuqa u baxday si ay wax ugu soo iibiso, isagoo ku amray in wax kasta internetka ka dalbato oo aysan guriga ka bixin. Aaminaha waxay ka baqaysaa inuu garaaco, saa darteed qolka ay isku soo xirtay. Xaaladani adag waxay sii socotay muddo 3 bilood ah, iyadoona wax kasta ay u dulqaadatay iyadoo aanan cidna u sheegin. Maalin ay sariirta hagaajinaysay ayuu Cumar ku eedeeyey inay isku dayayso inay soo jiidato, wuxuuna ku caayay ereyo aad u xun, isagoo xitaa sheegay inuusan weligiis taaban doonin jirkeeda. Wuxuuna sii daba dhigay eedeemo fool xun, isagoo ka shakiyey sharafteeda. Aaminaha waxay isku dayay inay isdifaacdo oo ay caddeyso inay tahay gabar dhowrsoon, balse Cumar dhaqjalaq uma siin. Dhanka kale, Saali iyaduna way toobad keentay, waxayna xiratay xijaabka, waxayna u tagtay Aadam iyadoo u sheegaysa inay isaga dartii isku beddeshay. Aadam wuxuu uga mahadceliyey isbeddelkii ay samaysay, balse wuxuu kula teliyey inay Alla dartii isku beddesho oo aysan isaga dartii u sameynin. Wuxuuna sidoo kale si cad ugu sheegay inuusan jeclaan karin iyada, sababtoo ah qalbigiisii waxaa ku jirta Aamina. Dhinaca kale, Aamina iyo Cumar markii ay booqdeen qoyskeeda, Cumar dadka hortooda wuxuu iskaga dhigayaa nin wanaagsan oo naxariis badan, laakiin gudaha guriga markii ay keligood noqdaan, dabeecadiisii dhabta ahayd ayaa soo baxda. Xitaa cuntada Aamina karisay wuu quursadaa, wuxuuna ku khasbay inay dhulka seexato. Dhinaca kale, Aamina walaalkeed ayaa si lama filaan ah u maqlay Cumar oo telefoon kula hadlaya kalkaalisadii caafimaadka, taasoo ku abuurtay shaki weyn. Wuxuuna Aamina si hoose u weydiiyey haddii ay jirto dhibaato ay kala kulmayso Cumar, iyaduse way qadhisay xaqiiqda, waxayna u sheegtay in wax walba ay wanaagsan yihiin. Cadaadiska qoyskeeda ee ku saabsan inay caruur dhalan ayaa sii kordhay, gaar ahaan markii Xanaan oo isla maalin la guursaday ay uur yeelatay. Arrintaasna waxa ay sii kicisay xanaaqa Cumar, wuxuuna Aamina ku amray inay alaabtooda urursadaan oo ay ka baxaan guriga qoyskeeda. Aamina ayaa qoyskeedii ka codsaday inay dib ugu noqoto dugsiga oo booskii Xanaan ay gasho ardayda ay wax barto, laakiin Cumar wuxuu u maleeyey in iyadu arrintaas ay soo abaabushay si ay uga baxsato isaga, wuxuuna ka dejiyey gaariga isagoo ku amray inay soo lugeyso. Iyadoo ooyeysa Salma ayay wacday, Salmana way u timid oo guriga ayay geysay. Inkastoo Salma ay rabto inay la joogto, Aamina waxay ku adkaysatay inay ninkeeda dib ugu noqoto. Kadib Salmaa waxay Cumar uga hanjabtay inuu kashalaayi doono haddii uu mar kale dhibo Aamina. Si kastaba ahaatee, Aamina weli waxay sii wadatay inay u dulqaadato bahdilka iyo dhibaatada uu ku hayo Cumar. Markii Cumar uu guriga ka maqan yahay, Aamina waxay u tagtaa Salma si iyada iyo Saali ay ugu dhigto duruusi diini ah, laakiin markii Cumar uu ogaaday aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ku amray inay guriga joogto, isagoo ku eedeeyey inay tahay haweeney dembiile ah oo aanan loo ogolin inay saaxiibo yeelato ama bannaanka ay u baxdo. Aamina way u samirtay wax kasta, iyadoo rajaynaysa inay noqoto xaas wanaagsan oo aanan ceeb u keenin qoyskeeda. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Aamina waxa ay bilowday inay fariimo ka hesho lambar aysan aqoon. Fariimahaasi waxaa ku jiray sawiro muujinaya Cumar oo la socda haweeney kale. Markii ay si fiican u eegtana, waxa ay garatay inay tahay kalkaalisadii hore ee ugu timid si ay usoo booqato. Haweeneydaasina waxay go'aansatay inay Cumar iyadu yeelato, cid kalena aysan usoo dhowaan karin. Lambarkaas qarsoon waxa uu sii waday inuu sawiro usoo diro Aamina, waxaana qofka ka dambeeyey ay noqotay Zara. Zara waxay si qarsoodi ah ula socotay Cumar iyo kalkaalisada, meel kasta oo ay tagaanna way sawiraysay, iyadoo rajeynaysa in Aamina ay ugu dambeyntii runta indhaheeda ku aragto. Intaas kadib, ugu dambeyn Aamina lafteedii waxa ay ku qabatay Cumar iyo kalkaalisada iyagoo wada fadhiya, iyaduna sawiro ayay ka qaadatay si ay caddeyn uga dhigato. Inkastoo ay caddeemo badan haysay, weli ma aysan qaadin tallaabo cad. Iyadoo murugo iyo tabardari dareemaysa ay maktabada tagtay, halkaas ayna si lama filaan Aadam ugu wacday, waxayna maqashay codka teleefoonkiisa oo meel dhow ka yeerayo. Markaas ay ogaatay inuu halkaas joogo. Isla markiiba way demisay wicitaanka, wayna carartay ka hor inta uusan arkin. Dhinaca kale, Cumar waxa uu qorsheynayaa inuu kalkaalisada la aado safar uu ugu yeerayo safarka bisha malabka, wuxuuna Aamina u sheegay inuu shaqo u safrayo, isagoo u ogolaanaya inay reerkeeda booqato, laakiin wuxuu ugu hanjabay inay dadka hortooda iska dhigto qof faraxsan, haddii kalena waxa uu ku eedeyn doonaa sharaf xumo, dadkuna isaga ay rumaysan doonaan. Aamina waxay iska dhigtay inay hadalkiisa aqbashay. Markii ay u baxdeen ayay si qarsoodiha u daba raacday, waxayna ku qabatay isagoo gaariga la korayo kalkaalisada. Markaan waxay ka duubtay muuqaal muuqda si ay u hesho caddeemo kale. Nasiib daro, qorshahoodii ma rumoobin, maxaa yeelay isbitaalku waxa uu si deg deg labadooda ugu yeeray shaqo, waxaana baaqday safarkii ay qorsheeyeen. Intii Aamina ay maqneyd, kalkaalisadu waxa ay gashay guriga Aamina sidii inay iyadu leedahay oo Kale. Waxayna Cumar u karisay cunto, wayna daryeeshay. Inkastoo cuntadeedu aysan fiicnayn, haddana Cumar wuu aqbalay si aysan uga xanaaqin. Intaas kuma ekaanin, kalkaalisadu waxa ay gashay qolka Aamina, waxayna ka qaadatay dahabkeeda iyo dharkeeda, iyadoo si sharci darro ah u adeegsanaysa. Markii Cumar uu ka daalay cuntada kalkaalisada, wuxuu ku yidhi, "Bannaanka ayaan kasoo wada cashaynaynaa." Iyaduse waxay ku adkaysatay inuu cuno cuntadeeda. Si uga baxsado xaaladaasi, wuxuu ku canaantay inay xaday dahabkii Aamina, isagoo ku tilmaamaya xatooyo ayaa wuxuu ku amray inay iska siibto. Markii ay diidayna, si xooga ayuu uga siibay gacanteeda. Kalkaalisadu waxa ay dareentay in Cumar uu weli aaminsan yahay Aamina, taasina waxa ay ku beertay maseer xooggan. Cara darteedna ayay alaabta dhulka ku tuurtay, iyadoo rumaysan iyadu keliya ay mudan tahay jaceylka Cumar. Markaas ayuu Cumar bilaabay inuu dejiyo xaaladda, wuxuuna u sheegay inuu casho jaceyl u diyaariyey, islamarkaana uu soo iibiyey laba jijin oo cusub si uga farxiyo. Dhanka kale, Aadam waxa uu la socdaa Aamina walaalkeed, isagoo masaajida kala duwan u wareegaya si uu culimada ugu barto diin. Wuxuuna kaloo bixiyey sadaqooyin, wuxuuna ka qayb qaatay dayactirka masaajida. Arrintani waxa ay socotay muddo 2 toddobaad ah. Goobtii ugu dambeysay ay booqanayaana waa dugsiga Aamina. Markuu Aadam maqlay in Aamina ay halkaas joogto, wuu diiday inuu galo, laakiin walaalkeed ayaa u sheegay inay guriga joogto oo aanay halkan imaanaynin. Nasiib daro, Cumar ayaa halkaas yimid. Markuu Aadam arkeen, wuxuu islamarkiiba ka shakisan yahay in Aamina ay halkan imaanayso si ay ula kulanto. Aadam wuxuu isku dayay inuu sharxo in waxaasoo dhan ay yihiin mala-abaalkiisa oo aanay arrintaasi si saxa u dhacaynin, laakiin Cumar ma dhegaysan, wuxuuna ku noqday guriga isagoo aflagaadaynaya Aamina. Ugu dambeyntiina dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Xanaan oo maqlaysa wixii dhacay, halkii ay Aamina garab istaagi lahayd, waxay la safatay Cumar, waxayna Aamina weydiisay inay runta inay xiriir la leedahay Aadam iyo in kale. Aamina waxa ay garatay in xitaa haddii ay runta sheegto cidna aysan rumaysan doonin. Tani ayaana noqotay dhaawicii ugu xumaa ee ay ka qaado saaxiibteedii ugu dhoweyd. Aamina markaan jugtii ugu xanuunka badnayd waxay uga timid saaxiibteeda Xanaan, taasi oo niyad jab weyn ku abuurtay. Habeenkii markuu seexanayay Cumar, sidii caadada ahayd qolka ayuu ka saaray, iyaduna bannaanka ay u baxday si ay halkaas u seexato, waxayna isku qancisay inay samirto maadaama uu yahay ninkeeda oo aysan cid kale haysan. Maalintii xigtay, Cumar waxa uu Aadam ku xasuumay qado, isagoo doonaya inuu arko sida Aamina ay u dhaqmi doonto markii uu joogo. Aadam hortiisa ayuu si ulakaca ugu kolkooliyey, isagoo leh, "Wax cunto ama cabitaana kama qaadanayo cid aanan xaaskayga gacanteeda ahayn." Wuxuuna sidaasu sameeyey in Aadam uu ka masiirsiiyo, balse Aadam waxaa u soo dhacay wicitaan deg deg ah, wuuna baxay. Markii Aadam uu baxay, Cumar gudaha ayuu ula galay Aamina, wuxuuna ugu hanjabay haddii ay u keento wax cunto ama cabitaan uu wejiga kaga dhufanayo. Dabadeedna wuxuu ku amray inay alaabteeda soo xirxirato, waxayna dib ugu noqonayaan caasimadda. Kadib markii Aamina ay guriga timid, dareenkeed ayaa u sheegay in kalkaalisada ay guriga timid intii ay maqnayd. Si kastaba ahaatee, waxay rabtay inay aado Saali iyo Salma si ay cashir ugu soo dhigto. Markii Cumar arrintaas uu ogaaday, guriga ayuu ku xiray, furihiina wuu ka qaatay, dabadeedna wuu baxay. Kadib Saali iyo Salma way yimaadeen oo albaabka bannaanka ayay ugu yeereen. Inkastoo Aamina ay maqlaysay codkooda, haddana kama aysan jawaabin. Cod hoose ayay ku ooyeysay, sababtoo ah ma aysan rabin in ninkeeda dadka hortooda ay ku ceebeyso. Dhanka kale, Aadam oo jooga shaqada wuxuu u xiisay Aamina, maadaama aysan jirin cid buuxin karta booskeeda. Inkastoo shaqaale cusub la keenay, haddana wuxuu ku amray inaanan qofna fadhiisan miiskeeda, isagoo sheegay inuu weligiis booskaas ahaan doono miiska Aamina. Dhinaca kale, markii Cumar uu guriga kusoo laabtay, Aamina waxay si toosa uga hortimid khiyaanadiisa, waxayna u sheegtay inay og tahay inuu kalkaalisada guriga keenay intii ay maqnayd, waxayna ku canaanatay khiyaanada, iyadoo xasuusinaysa inuu Masar wax kusoo bartay, islamarkaana uu yaqaano xalaasha iyo xaaraanta. Ugu dambeyn, Aamina waxay ka codsatay inuu furo si ay uga nasato, laakiin Cumar wuxuu ku eedeeyey inay sidaas u rabto si ay ula kulanto Aadam, wuxuuna u sheegay inaanu marnaba ka dhigi doonin qof faraxsan. Markaas Aamina waxay ku tidhi, haddii ay sidaas tahay, ugu yaraan guurso kalkaalisada si xiriirkiina uu noqdo mid xalaal ah halkii uu xaaraan ka ahaan lahaa. Wax yar kadib, Cumar wuxuu gacanta kasoo qabtay kalkaalisada, wuxuuna Aamina u sheegay in magaceeda uu yahay Zahra, islamarkaana ay hadda tahay xaaskiisa labaad, wuxuuna guursaday bil kadib arooskooda. Aamina kama aysan falcelin sidii la filayay, waxayna ugu hambaliyeysay guurkooda, waxayna Alla uga mahadcelisay in xiriirkooda ugu dambeyn uu noqday mid xalaal ah, waxayna xitaa usoo jeedisay inay cunto u kariso, iyadoo u aragtay inay yihiin lamaane cusub. Kadib markii ay jikada gashay, Zahra ayaa ka daba timid, waxayna u sheegtay sharciyada cusub ee guriga, waxayna ku amartay inaan loo ogolin inay jikada gasho maadaama uu cuno cunto ay gacanteeda ku samaysay. Aaminaha waxaa lagu amray inay noqoto sidii adeegaha guriga, islamarkaana ay dhaqdo wiilasha. Intaas kadib, Aaminaha waxa ay ku daashay inay joogto guriga, dabadeedna way ka tagtay, waxayna aaday maktabadda, halkaasoo ay kula kulantay Salmaa, waxayna uga warantay xaaska labaad iyo sida loola dhaqmo. Iyadoo ilmeynaysa ay waxaasoo dhan u sheegaysaa. Salmaa waxay isku dayday inay dejiso, waxayna ku qancisay inay furiin dalbato maadaama aysan ku khasbanayn inay u dulqaadato dhibaatooyinkaasi oo dhan, laakiin Aaminaha way iska indhatirtay taladaasi. Markii ay guriga ku noqotay iyadoo soo iibsatay cunto, Sahra ayaa ku qaylisay iyadoo ku canaanatay inaysan maanta alaabta dhaqin, waxayna u sheegtay in dhammaan shaqada guriga ay saaran tahay iyada, sababtoo ah iyadu waa haweeney shaqaysa oo aanan wax kale qaban karin. Markaas Aamina way diiday, waxayna si cad u sheegtay inaanay wax shaqo ah qaban doonin hadda kadib, qofkii ka xumaadan uu isaga samaysto. Sahra Intaasi kama aysan harin, waxayna ku amartay inay dhaqdo dharkeeda shaqada. Aamina waxay ku jawaabtay inay dhaqayso oo keliya dharka ninkeeda, maadaama isaga oo keliya uu xaq ku leeyahay. Cumar ayaana markaas u yimid, wuxuuna ku yidhi haddii aysan adeecin Zahra waxay noqonaysaa xaas ninkeedii caasisay, taasina ay tahay dembi weyn. Hadalladiisii ayaa saameeyey Aamina. Ugu dambeyntiina way dhaqday dharkii. Zahra aad bay uga carootay maadaama aysan wax qalad ah ku qaban karin Aamina. Markii ay keligood noqdeen ayay u sheegtay in Cumar iyada keliya ay leedahay, Aaminana uu u guursaday oo keliya codsi uga yimid walaalkeed. Laakiin Aamina way qosashay, waxayna ku tiri adiga ayaa la qiyaameeyey. Cumar muddo dheer ayuu u jeclaa, wuuna iga daba ordi jiray. Zahra waxay ku faantay in ugu yaraan nolosha guurkeedu ay caadi tahay, Cumarna uu soo dhawaado iyada halka Aamina uu ka fogaado. Aamina waxay ugu jawaabtay inay Allah uga mahadcelinayso arrintaasi, maadaama aysan rabin in sidaas oo kale aynu u soo dhawaado. Waxayna kaloo xasuusisay in Cumar uu yahay nin khiyaano badan, islamarkaana aysan Zahra noqon doonin haweeneydii ugu dambeysay ama ugu horreysay uu sidaas ula dhaqmo. Hadalkaas ayaa ka xariisiyey Zahra, waxayna shaah kulul ku daadisay Aamina. Aamina wax muran ama aysan gelin, waxayna iska bedeshay dharkeeda. Dabadeedna waxay u tagtay Salma si ay ugu dacwooto wixii dhacay. Salma oo ahayd qareen ayaa u sheegtay inay si fudud dacwad ugu furi karto, islamarkaana ay furiin dalban karto. Laakiin Aamina ma aysan aqbalin taladaasi, iyadoo sheegtay inaanay rabin inay noqoto xaas ninkeedii kaga dacwoota maxkamad. Aamina way diiday taladii ahayd inay maxkamad tagto, iyadoo sheegtay inaysan dooneynin in sumcadda qoyskeeda dhaawacdo ama ninkeeda ay maxkamad la tiigsato. Dhanka kale, Cumar waxa uu Zahra u kaxeeyey maqaaxi si ay wax uga soo cunaan. Sikadiisa Aadam iyo Anas ayaa halkaas joogeen, waxayna u tageen si ay u salaamaan. Cumar wax ceebaa ma dareemin maadaama Zahra ay ahayd xaaskiisa, una arkayay inuusan wax qalad ah sameyneynin. Aadam si aad buu uga murugooday xaaladda Aamina, wuxuuna dareemay qoomamo weyn, isagoo isleh ma ahayn inaan ka tago Aamina maadaama Cumar uu sidaan xun ula dhaqmaayo. Isla waqtigaas Aamina waxa ay fariin u dirtay Cumar, iyadoo u sheegtay inay muddo ku nagaan doonto guriga Salmaa ilaa ay maskaxdeedii kasoo degsanayso. Waxayna kaloo u sheegtay in isaga iyo Zahra ay si xora ugu noolaadaan guriga. Intaas kadib maalintii xigtay dhibaatooyin ayaa ka bilowday guriga Zahra, waxaana ku adkaatay shaqadii guriga maadaama Aamina aysan joogin si ay u caawiso. Waxayna markaas la murantay Cumar, dabadeedna waxa ay wacday Aamina iyadoo si xanaaq leh ugu amraysa inay guriga kusoo laabato. Aamina waxay ugu jawaabtay arrintaasi aniga ima khusayso, isaga waa ninkaaga, aniguna waan idinka tegay, idinka ismaareeya. Cumar wuxuu dareemay maqnaanshaha Aamina, wuxuuna xitaa u tegay Aadam isaga oo bilaabay inuu la murmo, una eedeeyey inuu sabab u yahay in Aamina ay ka fogaato isaga. Aadamse wuxuu uga digay inuu ka dheeraado Aamina oo uusan dhibaateyn, haddii kalena uu tallaabo sharciga ka qaadi doono. Cumar dhowr jeer ayuu isku dayay inuu Aamina la xiriiro, laakiin iyadu wax jawaab ah ma siinin, iyadoo waqtigeedii ayay si farxad leh ula qaadanaysaa Salma. Markii uu dareemay inuusan xaaladda xakameyn karin, Cumar wuxuu xanaaqiisa dusha kala duldhacay Zahra, horta ayuuna ka qabtay, wuxuuna ku eedeeyey inay tahay haweeney dayacan, wuxuuna ku amray inay iskala laabato dharkeeda. Balse markii ay u sheegtay inay shaqada ka timid oo ay daalan tahay, wuxuu ku yidhi inuusan danka lahaynin, wuxuuna u sheegay inay tahay xaas caasisay, haddii aysan amarkiisa qaadanina uu furi doono. Intaas kadib maalintii xigtay qoyska Aamina waxay yimaadeen caasimadda si ay usoo iibsadaan alaabaha ilmaha loogu talagalay, maadaama Xanaan ay ku dhowdahay inay umusho. Waxayna Aamina ka codsaday inay gurigeeda ku martigeliso. Aamina waxay la xiriirtay Cumar, balse isagu wuxuu ugu jawaabay anigu arrintaasi waxba igama gelin, adiga ayaa guriga ka tagay ee meel kale u raadi. Saa darteed Aamina waxay ku martigelisay guriga Salmaa. Intaas ka hor ayay Salmaa fasax ka qaadatay maadaama ay safar ku maqnayd, waxayna qoyskeed u sheegtay in Cumar uu safar shaqo ku maqan yahay, iyaduna ay saaxiibteed ula joogto si aysan qoyskeeda uga shakin inuu guurkeeda dhibaato ku jiro. Markii hooyadeed ay aragtay guriga aad bay ula dhacday, waxayna ku tiri waxaad la qabsatay nolosha dadka hodanka ah, taasi ayaana keentay inaadan dib noogu soo laaban. Dhanka kale Zahra waxa ay ka daashay amarada iyo xakamaynta Cumar, waxayna rabtay inay walaasheed raacdo oo ay safar aado, laakiin Cumar wuu diiday, wuxuuna ku canaantay inay dayacday guriga, dharka iyo wiilasha, isagoo ku amray inay marka hore gurigeeda iyo ninkeedii daryeesho, kadibna ay bixi doonto. Markii Zahra ay u sheegtay in isagu laftiisa uu shalay banaanka u baxay, saa darteedna iyaduna ay xaq u leedahay inay baxdo, ayaa Cumar miiska uu si xoog u garaacay, isagoo ugu hanjabaya in haddii ay tallaabo qaado ay ka baxdo guriga ay furan tahay. Cabsi darteed Zahra way ka laabatay, waxayna bilowday inay qabato shaqadii guriga. Isla waqtigaas Salmaa waxay la kulantay Aadam, waxayna u sheegtay in haweeneydii uu Cumar ku arkayay ay tahay xaaskiisa labaad, waxayna sidoo kale uga warantay sida xun ee ula dhaqmo Aamina. Aadam aad buu u murugooday, wuxuuna damcay in qoyska Aamina uu wax walba u sheego, balse Salmaa ayaa ka codsatay inuusan sidaas sameynin maadaama Aamina ay u arki karto inuu burburiyey guurkeeda. Intaas kadib maalintii xigtay Aadam iyo Anas waxa ay tageen suuqa weyn, halkaas ayna si lama filaana ugu arkeen Aamina iyo qoyskeeda. Walaalkeedii ka yara ayaa ka codsaday inay wada qadeeyaan. Aamina aad bay u welwelsanayd, waxaana iska ilaalinaysay in xitaa ay indhaha ku eegto Aadam. Nasiib daro Cumar isaguna sikadiisa ayuu u yimid suuqa. Markii uu arkay iyagoo wada jooga sawiro ayuu si qarsoodiya uga qaaday. Markii qoysku dhammaysteen cuntadoodu ay baxayeen, Aamina ayaa furtay telefoonkeeda, waxayna aragtay Cumar oo usoo diray sawiro, wuxuuna ku amray inay islamarkiiba guriga kusoo laabato. Aamina waxay raacday gaariga, qoyskeeduna waxa ay dareemeen inay wax qaldan jiraan, markaas ayna si qarsoodi ah u dabagaleen. Markii ay guriga timid Cumar wuxuu ku eedeeyey khiyaano. Aaminana waxay ku tiri haddii aadan igu qanacsanayn ifur, laakiin Cumar wuu diiday. Halkii uu furi lahaa.
Ahaana dhulka ayuu ku jiiday, si arxandara ahna wuu u garaacay. Nasiib wanaag, walaalkeedii yaraa ayaa xilligaas yimid. Markii uu arkayna waxaa dhacaya, isla markiiba wuxuu weeraray Cumar si uu walaashiisa uga difaaco. Cumar wuxuu isku dayay inuu marmarsiyo ka dhigto inuu sidaas u sameeyey oo keliya si u edbiyo xaaskiisa, maadaama uu doonayo inuu ilaashado sharaftiisa, isagoo ku eedeeyay in Aadam ay la soo tumanaysay. Laakiin qoyskeedu ma aysan aqbalin hadaladiisa. Halkii ay Aamina ku oran lahaayeen u samir, waxay go'aansadeen inay guriga ka kaxeeyaan, iyagoo sheegay in karaamada gabadhooda ay ka muhiimsan tahay wax kasta, islamarkaana ay ka furi doonaan Cumar. Dhanka kale, Zahra way ku faraxday iyadoo malaynaysa in hadda Cumar iyada oo keliya lahaan doonto, laakiin Cumar wuxuu u sheegay inuusan ka maarmin Aamina, maadaama ay tahay xaaskiisii rasmiga ah ee qoyskiisu ay og yihiin, laakiin guurka Zahra uu yahay oo keliya qarsoodi. Zahra waxay ka codsatay inuu guurkooda si rasmi ah u shaaciyo, balse isagu wuxuu ku yidhi: "Sug, waqtiga ku habboon ayaan shaacin doonaa." Dhanka kale, Saali muddadii dambe waxay si dhab ah ugu dhaqaaqday jidka toosan, waxayna xiratay xijaabka, waxayna joogtay si salaada iyo duruusta diiniga, waxayna xitaa Aadam hooyadii u kaxaysay duruusta si ay ugu dhawaato Alle, islamarkaana qalbigeedii u kasbato. Ujeedada Saali waxay ahayd inay hesho jaceylka Aadam hooyadii si ay ugu fududaato inay mustaqbalka guursato Aadam. Dhinaca kale, markii qoysku cadaadis badan ay saareen Aamina, ugu dambeyntii waxay uga warantay wax kasta oo ay soo martay, waxayna u sheegtay inay weli bikro tahay, maadaama Cumar uusan weligiis taaban jirkeeda. Waxayna sidoo kale u sheegtay in Cumar uu leeyahay xaas kale, iyadoo usoo bandhigtay dhammaan cadeemihii ay ka haysay. Qoyska Aamina aad bay uga naxeen markii ay ogaadeen in sidaan xun uula dhaqmi jiray Cumar gabadhooda, waxayna ugu yeereen isaga gurigaas ay ugu xanaantay falkii foosha xuma ee uu ku sameeyey gabadhooda. Balse isagoo kibir badan ku jira ayuu ku yidhi: "Tani waa xaaskayga, waxaana ula dhaqmi doonaa sida aan doono. Diintu waxa ii banaysay inaan guursado afar, ee arrinteyda ha soo faragelina." Qoysku waxay rabeen in furiinku uu ku dhammaado si nabad ah, laakiin Cumar wuu diiday. Sidaa darteed Salma ayaa dacwad u gudbisay maxkamadda, si fududna way ugu guulaysatay. Ugu dambeyn Aamina waa la furay, waxayna ka nasatay dhibaatadii ay muddada dheer ku jirtay. Furiinka kadib, Salmaa waxay kula talisay Aamina inay guursato Aadam, maadaama jaceylkeedii hore uusan weli dhammaanin, Cumarna uusan jirkeeda taaban, welina ay bikro tahay, saa darteed aysan sugin ciddo. Laakiin Aamina way diiday, waxayna go'aansatay inay nolosheeda dib u dhisto, waxbarashadeeda ay sii wadato. Dhanka kale, Zahra waxay ogaatay inay uur leedahay, waxayna islahayd markii Cumar aad u sheegto aad buu ugu farxi doonaa. Laakiin Cumar waxa uu ka murugaysan yahay kala tagga isaga iyo Aamina, wuxuuna u sheegay inuusan weligiis ilaawi doonin Aamina, maadaama uu weli jecel yahay. Inkastoo Zahra ay arrintaasi u dulqaadatay, haddana waxay ka codsatay Cumar inuu ugu dambeyn shaaciyo guurkooda. Isagana sidii caadadahayd wuxuu ku yidhi: "Wax yar sug." Dhinaca kale, Saali iyaduna waxay xiratay niqaabka. Markii Zahra ay aragtayna aad bay ula yaabtay, iyadoo ku tiri: "Adigu waxaad noqotay qof diinta ku dadaala, haddaba yaan la baxaa, waan maqaayadda la aadaa." Saali waxaasoo dhan waxay u samaysay Aadam dartii, gaar ahaan markii ay maqashay in qoyskiisu ay u qorsheynayaan inay u dooraan gabar kale, waxayna u tagtay si ay ugu sheegto isbeddelkeeda. Balse Aadam wuxuu si cad ugu yidhi: "Wax kasta oo aad samayso kuma guursanayo." Hadalkaas Saali aad bay uga xumaatay, waxayna iska bixisay niqaamka iyo xijaabka, waxayna u tagtay Aamina iyadoo ooyeysa, waxayna ka codsatay inay garab istaagto ilaa ay ka bogsato dhaawaca qalbigeeda. Dhinaca kale, Zahra iyo Cumar ayaa muran xoogan soo dhex galay kadib markii Cumar uu ka dalbaday inay iska soo riddo uurka. Zahra ayaa ku qaylisay iyadoo ku xanaanatay inuu garanayo xalaasha iyo xaaraanta, haddii uu waxaas ku fikirayana ay tahay dembi weyn, naf la gooyana Alla agtii aad bay uga culus tahay. Si kastaba ahaatee, Zahra waxay go'aansatay inay dhakhtarka dumarka u tagto inta aysan gelin gudaha isbitaalka. Cumar ayaa ugu digay in haddii la ogaado uurka ay dadku isweydiin doonaan cidda aabbaha u ha ilmahaasi, maadaama guurkooda uu qarsoodi yahay, wuxuuna ugu hanjabay inuu furi doono haddii aysan amarkiisa qaadan. Saa darteed way ka baqday oo way u hoggaansantay amaradiisa. Dhinaca kale, Aamina waxay Saali kula talisay in isbeddelka dhabtahi uu noqdo mid Alla dartii iyo nafteeda u wanaagsan ee uusan qof kale dartii u noqon. Markay aragtay Saali inay xaalad adag ku jirto, waxay go'aansatay inay gurigeeda ula guurto si ay ula joogto. Nasiib dar, Saali mararka qaar waxay dib ugu noqotaa dhaqankeedii hore, waxayna Aamina kula hadli jirtay si xanaaq leh, iyadoo leh: "Idaa, aniga keligii waan garanayaa sidii aanu noolaanayo." Maalin Aamina waxay tagtay guriga Cumar si ay ugu soo qaadato alaabteedii ka haray. Markii Zahra ay tagteen, waxay ka raarigelisay waxyaabihii ay ku samaysay, waxayna ugu warantay dhibaatada uu Cumar ku hayo. Aamina waxay ugu jawaabtay iska samir, iyada oo ku tiri inay u dulqaadato ninkeeda oo aysan noqon xaas caasi ku ah ninkeeda. Markii Aamina ay guriga ka baxday, Cumar ayaa jidka ku arkay isagoo ku baryaya inay dib ugu soo laabato, laakiin Aamina si adag ayay u diiday codsigiisa. Salma ayaana iyada si kulul u canaanatay, kuna amartay inuu xaaskiisa Zahra ku laabto ee Aamina nolosheeda uu faraha ka qaado. Kadib habeenkii Saali waxay guriga kusoo noqotay iyadoo sakhraansan. Aamina ayaa isku dayday inay waaniso, balse Saali iyadoo xanaaqsan ayay ku tiri in beritoba xili hore ay alaabteedii qaadato ay guriga ka baxdo. Subaxii markii Saali ay miirkeedii dib u soo ceshatay ayay ka shalaasay wixii ay tiri, waxayna Aamina ka codsatay cafis, iyadoo ka baryaysa inaysan ka tegin. Aamina way u naxday, wayna la joogtay, iyadoo ku dhiirigelinaysa inay albaabka toobaddu ay mar walba u furan tahay. Muddo kadib Aamina waxay u tagtay Aadam aabihiisi ay dib ugu hesho shaqadeeda, isagana wuu soo dhaweeyey codsigeeda, balse wuxuu u sheegay in marka hore ay ogolaansho ka hesho Aadam, maadaama Aadam uu hadda yahay maamulaha shirkadda. Kadib markii Aadam arrinta loo sheegay, wuu diiday, wuxuuna sheegay in haddii Aamina ay shirkadda kusoo laabanayso ay tahay inay noqoto xaaskiisa. Saa darteed wuxuu si rasmi ah ugu doontay qoyskeeda. Qoyska ayaa Aamina weydiiyey.
Weydiiyey ra'yigeeda. Markii hore way diiday, sababtoo ah waxa ay ka fikiraysay dareenka Saali, laakiin markii ay isbarbar dhigeen Aadam iyo Cumar, waxay garteen in Aadam uu yahay nin wanaagsan oo ilaalin kara gabadhooda, saa darteed way u ogolaadeen. Ugu dambeyn Aamina qalbigeedii wuu jilcay, wayna aqbashay guurka, waxaana lagu heshiiyey in arooska uu dhaco dhammaadka bisha. Markii Saali ay maqashay way u hambalyeesay, waxayna isla karteen in Saali aanan loo sheegin ilaa iyada iskeed ay u ogaato. Nasiib dar, Saali si dhaqsa ayay u ogaatay markii Aadam hooyadii ay uga warantay arooska, xitaa ay ku casuuntay arooskaasi. Saali mar kale ayay niyad jabtay, waxayna iska bixisay xijaabka, waxayna u tagtay Aamina iyadoo canaananaysa, waxayna ku eedeysay inay ka qaadatay ninkii ay jecleed, xitaa dharbaaxo ayay ku dhufatay. Aamina waxay bilowday inay ka labalabayso guurka iyadoo dareemaysa dembi maadaama Saali ay jeceshahay Aadam, laakiin Salma ayaa si adag ugu tiri inay joojiso ka noqoshada go'aankeeda oo ay guurkeeda sii wadato. Intaas kadib Saali waxa ay markaas u tagtay Aadam iyadoo weydiisay inuu Aamina u doortay oo keliya sabab la xiriir inay xijaaban tahay, waxayna ku eedeysay inuu noqon doono nin guursaday haweeney wanaagsan, dabadeedna bannaanka ka raadsaday haweeney kale. Aadam si adag ayuu ugu jawaabay isagoo yidhi, "Waxaana nin sharfan." Intaas kadibna wuu ka tagay. Ugu dambeyntiin wuxuu si rasmi ah u guursaday Aamina. Reerkii oo dhanna way ku faraxsan yihiin arooskooda, waxaana la meheriyey iyagoo farxad weyn dareemayaan. Habeenkaasna waxay joogeen guriga qoyska Aamina ilaa fiidkii, waxayna waaberigii wada dukadeen salaada subax. Kadib sawiradii arooska ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Markii Saali ay aragtay sawirada aad bay u oyday, waxayna dareentay in Aadam ay lumisay, inta nolosheeda ka dhimanna aysan heli doonin. Caro darteed waxa ay duubtay muuqaal been abuur ah iyada oo sheegtay inay uur u leedahay Aadam, waxayna ku andacootay inuu khiyaameeyey, intii ay safarka ku wada jireenna uu la seexday, haddana uu ka baxsanayo mas'uuliyadda. Warkaasi been abuurka ah si deg deg ah ayuu u faafay. Sumcaddii Aadam iyo qoyskiisa dhaawac weyn ayaa soo gaaray, xitaa shirkadii waxaa soo gaartay khasaare weyn. Kadib Aadam wuxuu u tagay Saali isagoo ka codsanaya inay tirtirto muuqaalka, balse iyadu way diiday, waxayna ku tiri, "Tani waa hadiyadda aan arooskaaga kugu talagalay." Kadibna way iska tagtay. Dhinaca kale Aamina aad bay u naxday, kalsoonidii ay Aadam ku qabtayna way daciiftay kadib markay aragtay muuqaalka Saali ay faafisay. Kadib Aamina waxay go'aansatay inay ka tagto guriga ay u guurto guriga Salma. Dhinaca kale Aadam wuxuu u adkeysan waayey kala maqnaanshahooda, wuxuuna u tagay Aamina isagoo u sheegay inuusan wax dembi ah lahayn, islamarkaana uusan weligiis wax xiriir ah la yeelan Saali. Wuxuuna sheegay inuu Alla u toobad keenay, wuxuuna ka codsaday inay garab istaagto ay rumaysato. Ugu dambeyn Aamina way ku qanacday hadaladiisa, waxayna isla aadeen hoteelka Aadam aabihii si ay maalmo uga nastaan hadallada dadka. Dhinaca kale Salmaa waxay u tagtay Saali, waxayna ka codsatay inay tirtirto muuqaalkii ay baahisay, iyadoo uga digtay in Aadam aabihii uu dacwad ka gudbin karo. Laakiin Saali arrintaas dheg jalaq uma siinin, waxayna sii waday falkeeda. Markii sawirada ay ka ogaatay in Aamina iyo Aadam ay u safreen magaalo kale si ay bisha malabka usoo wada qaataan, Saali waxay la baxday Zahra si ay u dabagalaan uguna qasaan noloshooda. Dhinaca kale Cumar aad buu uga carooday markii uu ogaaday in Aamina ay guursatay Aadam. Caradii uu qabayna wuxuu dusha kala duldhacay Zahra, wuxuuna weydiiyey jajamadii Aamina. Zahra sabeen ayay u sheegtay iyadoo leh meel ay taala ma garanayo, inkastoo ay si qarsoodi armaajada ugu qarisay. Markii Cumar uu ogaaday in Zahra ay been u sheegtay, si xun ayuu u garaacay. Zahrana waxa ay ka daashay dulmigaasi, waxayna isku diyaarisay inay ka baxdo guriga, balse Cumar ayaa ka hor istaagay oo mar kale ayuu si arxandara ah u garaacay. Kadibna wuxuu geeyey isbitaalka. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay in uurka uu kasoo dilmay, islamarkaana ay qabto dhaawacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin jab soo gaaray gacanta, lugta iyo feeraha. Markii Zahra ay soo miirsatay, waxay go'aansatay inay furiin dalbato ay dacwad ka gudbiso Cumar. Markii qoyskii Cumar ay maqleen arrintaasi, hooyadiis waxay u tagtay Zahra iyadoo ka baryaysa inaysan dacwad ka gudbin, kuna doodaysa in wiilkeedu uu aad u jecel yahay Zahra, balse Zahra way diiday, waxayna xasuusisay inaysan cidna u helin markii Cumar uu qarinayo guurkooda. Dhinaca kale Aamina ma aysan awoodin inay ku raaxaysato bisha malabka, sababtoo ah Saali mar walba way daba socotay. Aaminana waxay isku dayday inay la hadasho iyadoo u sheegtay inay weli u aragto saaxiibteedii ugu dhoweyd, waxayna ka codsatay inay joojiso dhibaatada ay ku hayso. Saali waxa ay sheegtay inay joojin doonto, balse hal shuruud ayay ku xirtay, taasoo ah in Aadam uu guursado ayna noqon doonto xaaskiisa labaad. Waxayna isku dayday in dareen ahaan ay ku cadaadiso Aamina, iyadoo ku celcelinaysa in Aadam la'aantiis aysan noolaan karin. Markii Aadam uu maqlay hadalladaasi, si cad ayuu u diiday. Xitaa Zahra waxa ay ka daashay Saali, waxayna kula talisay inay nolosheeda sii wadato oo aysan Aadam ku dhegin. Dhinaca kale Salmaa waxa ay waqtigeedii ku qaadanaysaa maktabadda, halkaas ayuuna Anas ku arkay marar badan, wuxuuna bilaabay inuu si ka duwan sidii hore u eego, waxaana muuqata inuu qalbigiisii jacaylka dareemayo. Dhinaca kale Saali weli ma aysan quusan, waxayna sugaysay fursad ay Aadam kula kulanto gudaha wiishka hoteelka. Kadib markii ay la kulanteen, waxay isku dayday inay u dhawaato. Aadam wuu ka carooday, wuxuuna Aamina ka waday hoteelka. Markii Saali ay ogaatay inay baxayaan, si deg deg ay u go'aansatay inay u gaarto. Xitaa gaari ayaa ku sigtay inuu jiiro, balse Zahra ayaa riixday oo iyada ayaa gaariga ku dhacday, halkaas ayna ku geeriyootay. Geerida Zahra waxay gaartay Salma iyadoo casho la fadhida Anas, kaas oo rabay inuu u sheegto dareenkiisa jacayl. Islamarkiiba waxay u yaaceen isbitaalka, halkaasoo Aamina iyo Salma ay oohin la ag fadhiyeen Saali oo miyir beeshay. Muddo kadib Aamina waxay islama filaan isbitaalka ugu aragtay Zahra, waxayna ka damqatay wixii ku dhacay, waxayna kula talisay inay Cumar xabsiga dhigto, furiin ay ka qaadato, dabadeedna ay u safarto Sacuudiga si ay halkaas ugu shaqaysato, nolol cusubna ay halkaas ugu bilowdo. Intaas kadib maalintii xigtay Aamina iyo Salma maalin walba waxa ay booqan jireen qabriga Zahra, Aanasna wuxuu uga faa'iideysan jiray fursadaasi inuu arko Salma. Tan iyo markii ay xijaabateen wuxuu bilaabay inuu si aad ah u jeclaado. Dhanka kale, walaalka kabeen Aamina ayaa wuxuu ogaaday in gabadhu abtiga u yahay uu ka maqlay inay rabto inay isaga la noolaato, sababtoo ah hooyadeed ayaa dayacday kadib guurkeeda. Waxaana la ogaaday in ninka ay qabto uu yahay shiiqii horey Aamina uga hadlay. Gabadhu way ka baqi jirtay, sababtoo ah mar kastoo ay qalad samayso ama emarkiisa diido, wuxuu ku cabsi gelin jiray inuu ciqaabayo. Hooyadu ma rabin inay gabadheeda sii deyso, xitaa way garaacday si ay ula joogto, laakiin Aaminaha walaalkeed wuu diiday arrintaasi, wuxuuna gabadha abtiga u yahay u kaxeeyey gurigiisa. Ugu dambeyntii laba war oo farxad ayaa yimid. Midka koowaad waxay ahayd in Xanaan ay dhashay wiil, midka labaadna waxay ahayd in Saali ay koomada kasoo kacday. Farxaddaasi ma sii waarin, sababtoo ah shilka kadib Saali waxa ay lumisay xusuusteeda, waxayna xasuusatay dad gaar ah sida Aamina, laakiin ma aysan xasuusan qoyskeeda, maadaama ay dareemaysay inay nolosheeda oo dhan dayaceen. Nasiib daro, waalidka Saali ayaa qayb weyn ku lahaa dhibaatadii ku dhacday gabadhooda. Jaceyl iyo daryeelna ma aysan helin, waxayna ku barbaartay gacanta shaqaalaha guriga iyo waalidiinta saaxiibadeed. Markii waalidku ay ogaadeen inaysan dib u xasuusan doonin, waxay isbitaalka u sheegeen inay lacagta bixinayaan, balse iyagu ay u safrayaan Yurub maadaama ay shaqo fasaxa la leeyihiin saaxiibadood. Xitaa ma aysan joojin safarkooda, inkastoo ay gabadhooda isbitaal ku jirtay. Kadibna Saali waxay ku adkaysatay in waalidka Saali ay damiirkooda kiciso oo ay ka codsato inay joogaan isbitaalka, laakiin waxay ku yiraahdeen adiga ayaa la jooga, taasi ayaana nagu filan ee anaga shaqo ayaa inoo taal. Kadib Salme iyo Aamina waxa ay maalin kasta Saali tusayaan sawiro kala duwan si ay xusuusteeda dib ugu soo laabato. Arrintaasi waqti dheer ayay qaadatay, taasi oo sababtay in Aamina ay waqti badan geliso Saali, halka Aadamna uu bilaabay inuu hinaaso. Markii Aamina ay u sheegtay Aadam in Saali ay 2 toddobaad ah joogi doonto dugsiga qoyskooda, islamarkaana iyadoo la socon doonto xaaladeeda si ay u caawiso, Aadam ayaa geeyey xarunta dugsiga. Intii uu joogay wuxuu la ciyaaray wiilka Xanaan, waxaana muuqataa inuu isna jeclaan lahaa inuu noqdo aabe, balse Aaminaha weli waxay ku mashquulsan tahay Saali. Ugu dambeyntii Aadam shaqadiisii ayuu ku laabtay. Sodogiisii oo fahmay xaaladda Aadam ayaa gabadhiisii la kaftamay oo ku yiri, haddii 2 toddobaad ka badan aad ninkaaga ka maqnaato, aniga ayaa gacanta kaa qaban doona oo ninkaaga ayaan dib kugu celin doonaa. Dhinaca kale, Saali waxay bilowday barashada Qur'aanka. Daaliya oo ah gabadha uu abtiga u yahay Aamina walaalkeed ayaa la joogtay. Inkastoo ay yareed, haddana si fiican ay Qur-aanka u akhrin jirtay. Mararka qaarna Saali ayay ku qosli jirtay markay wax qalado. Saalina waxay ka codsatay Daaliya inay maclimad u noqoto, Daaliyana way aqbashay. Gabadhu waxay abtigeedii ka codsatay in Saali uu wax baro, isagiina uu aqbalay codsigeeda. Dhinaca kale, Aadam wuu adkeysan waayey kala maqnaanshaha isaga iyo xaaskiisa, markaas ayuuna dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale, habeenkii Saali qeyla ayay kusoo toostay, sababtoo ah xusuusteedii oo dhan ayaa dib ugu soo laabatay. Markii ay wax walba xasuusatay, Saali waxay qiratay qaladkeeda, waxayna Aamina iyo Aadam ka raaligelisay waxyaabihii ay ku samaysay, waxayna u ballan qaaday inaysan mar dambe isku dayi doonin inay kala dhex gasho labadooda. Aamina waxay doonaysaa inay ag joogto Saali oo ay caawiso, balse walaalkeed ayaa ku yiri in Salma ay ku filan tahay, iyaduna ay ku noqoto ninkeeda. Ugu dambeyntiina sidaas ay ula safartay Aadam. Sidoo kale Saali waxay si joogta u bilowday duruusta diiniga oo ay la baranaysay Daaliya. Si kastaba ahaatee, weli waxay ku riyoon jirtay riyooyin cabsi leh. Daaliyaan waxay kula talisay inay akhrisato Suuratul Faatixa iyo Aayatul Kursi ka hor hurdadeeda. Dhinaca kale, Aamina weli waxay Saali siinaysaa ahmiyad iyo dareen badan, taasoo Aadam uu ka xumaaday. Markastoo ay isku daydo inay raaligeliso, wuu ka caroon jiray oo si fudud kuma cafin jirin. Dhinaca kale, Daaliya waxay abtigeedii u sheegtay inay jeclaan lahayd inuu guursado Saali, sababtoo ah waxay u aragtay qof ka naxariis badan hooyadeed. Saalin markii ay maqashay hadalladaasi, waxay u muuqatay inay ku faraxday. Dhinaca kale, Aadam wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Aamina, maadaama dhaqankeedii uu isbedelay. Markii uu arkay iyada oo meel qarsoon tegaysa, wuxuu mooday inay qof kale la kulmayso. Kadib wuxuu bilaabay inuu dabagalo. Markii uu runta ogaadayna, Aadam aad buu ula yaabay, maxaa yeelay Aamina waxay u diyaarinaysay dugsi uu muddo dheer Aadam ku hamiyi jiray. Iyadoo kaashanaysa Aadam aabihi ayaa waxay doonaysay inay uga dhigto hadiyad lama filaan ah. Salma iyo Aanas ayaa xaqiijiyey sheekada Aamina. Qof walbana wuu ogaa qorshahaasi marka laga reebo Aadam. Markii Aadam uu baxay si uu raargeliyo xaaskiisa, Aamina hal mar ay miyir beeshay. Aadam wuxuu geeyey guriga, halkaasoo si lama filaana ugu helay natiijada baaritaanka, wuxuuna ogaaday inay uur leedahay. Taasina waxay ahayd hadiyadii ay rabtay inay kaga yaabsato, balse shakigiisii ayaa wax walba burburiyey. Aadam si qalbi furan ayuu ugu cudur daartay wax walba, wuxuuna u ballan qaaday inuusan mar dambe ka shakin doonin. Dhinaca kale, Daaliya waxay ku qancisay Saali inay guursato abtigeed. Ugu dambeyntiina way aqbashay, waxaana qofka ugu farxadda badnaa uu ahaa Aadam, sababtoo ah Saali waxay rabtay nin wanaagsan, isagana wuu ka nastay dhibkeedii. Kadib markii Saali ay guursatay, waxaa xigtay Salma oo iyaduna lagu meheriyey Anas. Aadam waxa uu dareemayay hadda in dhibaatooyinkii waaweynaa ee noloshiisu ay dhammaadeen, wuxuuna Aamina u kaxeeyey xeebta ay halkaas ugu dhammaystirtaan bishii malabka ay horey ugu raaxaysan waayeen. Intay xeebta joogeenna, Aadam wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa inay gabar u dhasho oo mustaqbalku ay noqoto maclimad la mid ah Aamina. Aaminana way aqbashay, iyada oo sheegtay inay gabadh badan u dhali doonto hadduu Alla idmo. Halkaas ayuuna taxanaha inoogu dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqto channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa taxanaha xigaa. Nabadgeliyo.